Hadday ku waarto, haddii silaciyo dhigaadho, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
One nation, one religion, one Somalia.
One Somalia. Soomaali, Soomaali baale. Soomaali, Soomaali baale. Soomaali, Soomaali baale.
Soomaaliya, Soomaali baale.
Ninkii kala saaro, ninkii kala sooro, ninkii si xun u fakero, aday taladii ku seegto, maahe. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Sii tuurtuura.
Hadday taladii ku
Adeer, waxaad tirahdeen dowladda Soomaaliya waa qabiil. Muddo badan baan maqlayay Farmaajo iyo Khayre waa qabiil, Farmaajo waa qabiil, Mareexaan la yidhaahdo. Inaanu Mareexaan ahayn baa maanta idin caddaynaya uu Soomaali yahay. Wuxuuna ku yahay odayaashii wasiirka doonayey ee wasiirka rabay ee Axmed Dhuxulayste uu soo daayey, Axmed Dhuxulayste uu soo dirsaday, foolxumaday kala kulmeen madaxtooyada Soomaaliya iyo foolxumadii ay ku laabteen oo Axmed Dhuxulayste uu leeyahay odayaashii hataa gaari waa lagu qaadi waay. Marka warkaas ayda hayaa, soo dhawaada, sii turtuura. Adeer, Soomaaliya Soomaali baa Soomaaliya, qofkaale ha dhacdona. Adeer, adiga Soomaali baa tahay, Soomaali wax ku tahay, cid wax ku og ma laha. Dadkaa qoraya Soomaaliya Soomaaliya ha dhacdo. Adeer, Soomaaliya dhicitaankeeda waxba idinkuma jiraan, laakiin jaajuus iyo waqtigiisa waa dhammaaday iyo rufyaan, ma garata? Soomaaliya Soomaali baale.
Soomaaliya
Soomaali baale.
Soomaaliya
Soomaali baale.
Ninkii kala saaro, ninkii kala sooro, ninkii si xun u
Waa idin soo qabanaya, sii share garay, waa idin soo qabanaya kulligiin, waa idin soo qabanaya. Seegto samaahe.
Soomaaliya Soomaali baale.
Jihaanay inaad ergada. Aniga Somaliland ma nabci, Somaliland ma nabci, laakiin Soomaaliya waa jeclahay, Soomaaliyana Soomaali baa leh.
Hadday ku waarto, haddii silaciyo dhibgaadho, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya
Soomaali baa leh. Bal hadalka meel u dhaafa.
Ku waarto, haddii silaciyo dhibgaadho, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
One nation, one religion, one Somalia.
Soo dhawaada, sii turtuura. Waxaan ilaahayaa, waa idin soo qabanaya, sii share gareeya. Odayaashii haddaa lahaydeen dowladda Soomaaliya waa qabiil, qabiil baana laku dilaa dadka Muqdisho degan ay lahaayeen, qabiil baana lagu gumaadaa, qabiil baa ka shaqeeya, qabiilkubuu ka shaqeeyo. Ninkii nimankii odayaashii ka yimi Gado iyo Garbahaarey ee rabay inay wasiirka sii daayaan, ee rabay inay Soomaalinimo maanta qabiil aan waxba ku jirin ya inay maanta reer hebel dowladdii Soomaaliya waxaa la rabaa in shaar qabiil loo soo xirto, la yidhahdo qabiil hebel baan nahay, odayaasha adig ku furi lahaa baan nahay, aabbayaashaa baan nahay, awowey oras. Farmaajo iyo Khayre ma aha qabiil, Nabad iyo Nolol qabiil maaha, waa dowlad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay matalaan. Adeer, qabiilkan iyo qurunkan odayaashan laga soo dirsaday Gado iyo Garbahaarey ee soo orday oo iyagoo aan kabihii boor kale maarata, kabihii boorka lahaa wata ee jaajuuska soo dirsaday. Adeer, jaajuuska ma yidhahdaan iskaga teg meesha. Cunaqabateynta Kismaayana iskaga Jaajuuska u koowa cunaqabateynta Kismaayo lagu hayo, jaajuuska u koow. Jaajuusa waqtigaaga waa dhammaaday, been kuu sheegi maayo. Ama odayaal soo dirso ama soo dirso ciddaa rabta, adeeg ku khusaysaa, ciddaa rabta soo dirso. Jaajuus waqtigiisi waa dhammaaday, been kuu sheegi maayo. Waxa qasayana waa maamul goboleedada xaaraanta ku dhisan baa wax qasaya ee Soomaalinimada aan rabin. Soomaaliya Soomaali baa laaba, runta idiin sheegaya. Kenyaati iyo jaajuusna ma laha, jaajuus iyo Kenyaati ma laha. Jaajuus iyo Kenyaati waqtigiisi waa dhammaaday. War idinku damiir maydin lahayn? Odayaal baad soo diraysaan, qabiil baad ku soo diraysaan. Yaa u soo diraysaa? Dowladdii Soomaaliya usoo diraysaan odayaal. Dowladda Soomaaliya ma odayaal baa matala mise waa dowlad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed hooyo iyo aabbo ah? War xishooda. Axmed Dhuxulostow, waxba ha cabaadi, waxba marna hanjabi. Suuli baa ku jirta, anaa hadda runta kuu sheegaya, suuli baa ku jirta Muqdisho, Kismaayo ah. Bal car haddaad nin raga tahay oo adiga badda marya marka lagu qaadaya, carar diyaarad raac, carar haddaad aabe tahay. Awalba fiisa ma lahayn, sharci ma lahayn. Lacala laangaabti ku dhashay, laangaab laangaab dhale baa tahay. Anaa hadda runta kuu laangaab baa tahay daciifa ee Soomaalinimada neceb ee sinjigiisu yahay Tigray iyo qashin. Nacalaa sinji dhimidka aad ku yaal. Adeer, Soomaaliya Soomaali baa leh, been idiin sheegi maayo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Cid kasta oo diidanna sankay ka duran tahay. Dowladda nabad iyo nolol hore u socotay. Haddaa runtaa idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Nacala laangaabta idin ku yaal. Waryaa fiiri, waxaa rabtaa inaad odayaal noo soo xirataa, shaar odayaal. Adeer, shaar odayaal waxa Soomaaliya dib u reebay wey, waxa Soomaaliya kala googoyey wey, waxa qurunka geliyey wey. Anaa hadda runta idiin sheegaya, odayaashan aad soo dirteen waxa geliyey wey. Ajihaana naga tagtay inaad annagu sawaalna Kenya meelaha aad marka dad daawanaya warkayga ha ku galo. Adeer, been kuu sheegma, warkayga ha ku galo, haddii kale meelaha iska adda inaade. Markaa soo dhawaada, sii shargareeya. Adeer, sheertiina ma arko, sheergareeya, tuurtuura. Beenidii Soomaaliya Soomaali baa leh, ka naxo nafta waa. Adeer, waxba uma dhimaysid, run baan kuu sheegaya. Odayaashan gada laga soo dirsadana wax ay qabanayaan iyo wax ay yihiin malaha. Hadda runta u sheegaya, way ku soo ceeboobeen, wayna kusoo fashilmeen, way kusoo fashilmeen odayaasha gada laga soo. Adeer, sheertiina ma arko, been idiin sheegma, friendska waan ka guranaya. Nac Allah shaydaanka ku yaala. Soomaali nacayb baa tihiin, Ilaah baan ku dhaartay. Tan i daawanaysa iyo kan daawanaya mar rabaan ku yidhi niyo ani naagna shukaansi kama rabo, nina kama rabo. Run baa idiin sheegaya, sii tuurtuuro, sii sheergaray. Haddii kale hadda iska sii bax, hadda iska sii bax intaana ku baarin, hadda ka sii bax Facebookayga, anaa iskale. Run baa kuu sheegaya. Adeer, Soomaali nacayb baa tihiin, Soomaali diid baa tihiin. Anaa hadda runtii sheeg, Kenyaati iyo Oromaa wadataan iyo qashi aan la garanayn. Wallahi ba laba qof baa sheergaray, intaa uga jeedaa micnihi, been idiin sheeg maa, intaa uga jeedaa, intaan uga jeedaa ba hadda runta idiin sheegaya. Marka iigu sii jira meesha, haddaan anigu wejiidan ka rabo waa arkaysaan. Adeer, Soomaaliya Soomaaliya baa runtaa idiin sheegaya. Jaajuus waqtigiisi waa dhammaaday, jaajuus waqtigiisi waa dhammaaday. Dadka qabiilka wax igu sheergaran jireen ama qabiil igu soo raadsan jireen, hadda ha isoo raadsan baa kuleeyahay, hadda ha isoo raadsan baa kuleeyahay. Runtaan kuu sheegaya, qabiil fog baan kuriniyo. Qabiil hadduu wax tarayo, Axmedoo buu tari lahaa, Galmudug buu tari lahaa. Qabiil haddaad igu soo raadsanaysid ama qabiil igu daawanaysid ama igu sheergaranaysid, hadda iska bax baan kuleeyahay, hadda iska bax baan kuleeyahay. Been kuu sheegi maayo. Hadda haddaad qabiil igu ribood garan jirtay ama qabiil aad igu weyneyn jirtay, hadda iska bax. Runtaan kuu sheegaya, wallahi runtaan kuu sheegaya, hadda iska bax baan kuleeyahay. Warniyo Somalilantaada ahow, Somalilantaada ahow. Qofka Somaliland aaminsan ha ahaado, ani ma diidin, ciddaa rabtay aaminsano, laakiin Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali baa tahay, luqadda ku hadlaysa waa Soomaali, diirkaagu waa Soomaali, ciddaa rabtay ahow. Dadka reer Somaliland baan la hadlaya. Adeer, Soomaaliyaa tihiin. Soomaaliya haddaydan ahayna, luuqad baan wadaagnaa, dhaqan baan wadaagnaa, abtiris baan wadaagnaa. Aqligu ha idin galo horta. Shaksi in loo naco Soomaali maaha, shaksi in loo naco Soomaali maaha, shaksi in loo ataaro Soomaali maaha. Arrintaa idin sheegaya waxba. War Soomaali iyo Somaliland berri bay isku imanayaan, waa wada hadli karaa, waa heshiin karaa, waxbay wada qabsan karaan. Idinku taa ha idin gasho, ha idin gashaan ku idhi micnihi. Nacayb kale adeer ma jiro, cid idin nacayb ma jirto, cid walba way jeceshahay, cid walba way taageertaa, ma garad. Laakiin nacaybkan iyo xumaatadan Soomaaliya ha dhacdo iyo Soomaaliya kan iyo bahalkii iyo waxa iska daaya, runtaa idiin sheegaya. Adeer, Soomaaliya Soomaali baa leh, Luqad Soomaaliya ila wadaagtaa, dhaqan baa ila wadaagtaa, diin baa ila wadaagtaa. Runtaan kuu sheegaya, jaajuus waqtigiisi waa dhammaaday. Axmed Dhuxulayste, waqtigaagu waa dhammaaday. Runtaan kuu sheegaya, ama odayaal Gado kasoo dirso ama Garbahaarey kasoo, dadka Gado iyo Garbahaarey jooga, qabiil haddaad Farmaajo ka ogeedeen ama Mareexaan ahaan usoo aadeen, waad ku cebowdeen. Runtaa idiin sheegaya, Farmaajo qabiil maaha, Khayre qabiil maaha, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu matalaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu matalaa. Runtaa idiin sheegaya, qabiil haddaad Khayre iyo Farmaajo ka ogeedeen, qabiilkii waa dhammaaday adeer. Soomaali waa mid. Soomaali dowlad baa loo raadinaya, dowlad caadila loo raadinaya. Qabiil waa dhammaaday. Runtaa idiin sheegaya, odayaashii kusoo aadi jiray Khayre iyo Farmaajo ee Gada iyo Garbahaarey uga yimi ee intay media soo galeen yidhaahdeen madaxweyne nama soo dhaweyn, madaxweynihii hadalkii aan ka rabnay nama oran. Ma waxaad rabteen inaad wasiirka heshaan, ninka dadka dhiigooda cabi, ninka jaajuuska Axmed Dhuxulayste la yidhahdo baa la hadashaan, baad qabataan, baad tidhahdaan cadaalad u keen Kismaayo iyo Jubbooyinka, baad tidhahdaan kursiga isaga deg, dhaxalumaad heline. Weligeed ma dhicin madaxweyne saddex goor soo sharaxa. See u dhacday? War Ismaaciil Cumar Gelle baa nabad haysta. Ismaaciil Cumar Geelle ma ku dayna? Ismaaciil Cumar Gelle caalamkaa aqoonsan, waa dowlad la aqoonsan yahay. Adiga haddaad soo qabatay, jaajuus baa tahay. Dadkan Facebooka dowladda ka ridaayana ee dowladda kaga kacsanna waxba kama qaadaysaan. Haddaa runta idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, dadka Soomaaliya u dhashay ee Muqdisho u dhashay baan la hadlaya. Weliba dadka Muqdisho u dhashay baan la hadlaya. Gun baad noqonaysaan, gunna waa tihiin. Haddaa runta idiin sheegaya, Farmaajaana gubay, qabiil buu qabiil baana laayay baad tirahdaan. Ilaah baan ku dhaartay, far baa inila ku yeeraya. Dowladda Soomaaliyana way socotay, cid celin kartana ma laha. Caalamkaa laga aqoonsan yahay, laga cabsan yahay Soomaaliya. Runtaa idiin sheegaya, caalamkaa laga cabsan yahay. Guntu way dhammaanay adeer, gobtaa haraysa. Runtaa idiin sheegaya, guntu way dhammaanay, gobtaa haraysa. Ma garat adeer? Sii tuurtuura, sii tuurtuura. Gunte waa dhammaanay aab. Runtaa idiin sheegaya, gobtaa haraysa Soomaaliya, gobta u haraysa wallaahi.
Soomaaliya, Soomaali baale.
Soomaaliya, Soomaali baa. Odayaasha Gada ka yimi baa la hadlaya maanta. Sii sheergareeya. Odayaasha Gada ka yimi ee shaarka qabiil watay, laa ilaaha illa, fadeexadda ku dhacday baa inii haya. Soomaaliya, Soomaali baale. Adeer, Soomaaliya anaa iskale, been kuu sheegi maayo. Cid ka haybaysan maayo, cid kama haybaysanayo aab. Runtaan idiin sheegaya, Soomaaliya anaa iskale. I am Soomaaliya, anaa iskale, anaa ku dhaaranaya. Taladii ku seegto sidaa doonaysa maahe. War hooy, Soomaaliya, Soomaali baa le. Waa idin soo qabanayaa, sii sheergaray. Taladii ku seegto sidaa doonaysa maahe. War hooy, jaajuusow, Soomaali baa le. Jaajuusow.
Hadday ku waarto, haddii silaciyo samaanteediyo xumaanteed.
Dhibgaaro Adeer, sharaf waxaan ku leeyahay Soomaali, been kuu sheegi maayo. Sharaf qabiil kuma lihi, wallaahi baana sharaf qabiil ugu yeelanay, laakiin Soomaalinimo sharaf baan ku leeyahay. Runtaa idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, dowladda Soomaaliya adeer waa Soomaaliya, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Runtaa idiin sheegaya.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya.
Soomaali baale.
Soomaaliya, Soomaaliya. Axmed Dhuxulayste adeer, waxba odayaal qabiil ha soo dirin. Odayaal qabiil waa laga baxay, odayaal qabiil waa laga baxay. Soomaaliya waxa reeda waa qabiil, waxa kala turturo waa qabiil. Odayaal qabiil waa laga baxay. Axmed Dhuxulayste odayaal buu Gaday Garbahaarey ka dalbaday oo Mareexaan leh, oo cid kasta leh, oo Jareer leh. Bal codkiisa ila dhegaysta. Odayaasha fadaxadda ku dhacday baa idii haya, fadaxaddii odayaasha ku dhacday baa idii haya. Waxay kala kulmeen baan rabaa, waxay kala kulmeen madaxtooyada Soomaaliya. Ma lagu soo dhaweeyey? Miyay lugeeyeen? Ma gaari bay raaceen? Ma gaari bay raaceen? Miyay lugeeyeen? Maxay raaceen? Ceebta ka dhacday, ceebta ka dhacday Muqdisho baa idii haya. Odayaashii Gaday Garbahaarey ka yimi ee diyaaradda soo raacay ee u socda shaarka qabiilka, ee Axmedoba qabiil ku taageerayay, ee Axmedoba qabiil ku rabadgaranayay, ee qabiil lagu soo dirsaday. Dowlad Soomaaliyeed qabiil ma taqaan. Hadda runta idiin sheegaya, bal la dhegaysta odayaasha.
Yaali waxgarad muddo toddobaad u joogay magaalada Muqdisho sii deynta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maanta Dib ugu laabtay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, waxa ay sheegeen in natiijo ay kasoo bixi waayeen wadahadalkooda ay ku doonayeen sii deynta wasiirka. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu la dhaqmay sida warka u dhigeen si baalmarsan dhaqanka. Waxay Xuseen odayaashan oo ka kala tegay degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo maanta dib ugu laabtay gobolkaasi Gedo inaan loo baahnayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii haysato wasiir Janan oo ka tirsan maamulka Jubbaland.
Aan ahayn waxaan islahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda laftiisa hadday la qabsado odayaashiisii baa tihiin oo dadka haysta waa dhihi kartaan war maxaad ku haysataan? Sidaasaan u aadnay, kumana soo guulaysanin. Haddee mana rabno sidaan wax u aragnay inaan wax u qufno.
Madaxweynaha Soomaaliya waan la kulannay, safar dheer baan u galnay, waan la kulannay. Ergadii nagama soo
Ergadii nagama, erge qabiil baa ku doonaysa. Nacna laangaabtidiro intaa gada ka timaada Garbahaarey baa erge ku doonaysa inaad dalka cuna ku ururtaan.
Wasiirka amniga in Baatil ah lagu haysto.
Ma soconaysaa? Ma soconaysaa? Waa may, ma soconayso, runta idiin sheegay.
Xarig xaqdarri inuu yahay aan u arkayn.
Bal waxaa eega, bal waxaa fiiri.
Insha Allahu tacaala haddana may eed iyo dadkanka boriyay gobolka Gedo.
Kan Raxaweyn wa, wallaahi bilaa Raxaweyn, Raxaweyn raba in wasiirka amniga sii daaya gal Jubbaland.
Soo guulaysanin.
Bal nin Raxaweyna la soo kiraysana oo la soo dira.
Aad uga niyad xun wixii aan culays miisaankii aan lahayn iyo culayska aan lahayn iyo culayska aan huwanayn, annagoo ka turjumayno haddaan madaxweynihii qaranka aan sidaas ugu tagnay.
Waa idin soo qabanaya.
Sidaasaan mataqaanaa uga soo gadoonnay, waana kusoo guuldaraysanay ergada iyada.
Waa lugeeyeen, waa lugeeyeen, waa lugeynaya, way lugeeyeen. Foolxumo.
Wasiirku inuusan
Foolxumo, nacallaa foolxumada ahaydin ku yaal. Qabiil baa ku raadinaysa, qabiil baa rabtaan in dowladda Soomaaliya hoos tagtaan.
Laakiin
Soomaalinimadii way dhimatay, runtaa idiin sheegay. Soomaaliya Soomaali baa.
Taasna kolley waa uun waxyaalaha aan annagu aad iyo aad aan awalba u dareemaynay. Walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhaweyn wanaagsan.
Naga diiday.
Naga diiday, naga diiday.
Adduunkana lama arag erge la diido.
Erge la diido.
Ama madaxweyne ha ahaada ama dhaqan ha ahaada, ergo. Ergawaa ku dhacdo. Weliba sidii la rabay noolama xusmayn.
Haye, noloma xushmadda raadinaysa muxuu yahay? Qabiil baa u socotay, laangaab iyo laangaab ku dhalay, qabiil baa u socotay. Oday baa sheeganaysa garku intaasuu leeyahay, waa cadiya.
Waan kusoo guulaysan.
Bal fiiri odayga.
Ku guuldaraysanay. Mar labaad baaq waxaan ugu diraynaa madaxweynaha, maadaama kafool kafoolkiiba aan wax uga soo weynay, laakiin qofkaada lagama rajo beelo, ama dadkaada ama madaxweynahaada ama qofkaada lagama rajo beelo.
Ku soo noqo, Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Mar labaad waxaan baaq u diraynaa annagoo hadda gobolkii ku noqon Inuu wasiirka sii daayo.
Soo noqo, wasiirka waa la sii daynaa, soo noqo. Nacala laangaabti ku dhashay ku yaala. Qabiil baa raadinaysaa, saad qarankii duminaysaa, dulliyo dulligu ah.
Guurka magalaan, laakiin ma guulaysan. Gudoomi mana ka daba heli doono.
Kan jareer waay.
Mana ka daba geli doono.
Kan jareer waay.
Weliba markuusanaa roogsidii oo kahi. Kista fadhiga ka daaynuun ama lasii maqanya is arni soo istaaganaynaaye lasii
Foolxumo badana. Allah shaydaan ku yaal, Allah shaydaan ku yaal.
Waxaan dhahnay inaad noo sii daysa Cabdirashiid.
Haye, Cabdirashiid noo sii daysa, haye.
Sidaa daraaddeed Waan ku dooranay.
Waa la soo kiraysta. In la soo kiraysta idii cad waa Raxaweyn, waa jareer, waa Mareexaan, waa Ogaadeen. Nacalla aabihi ruuxan laangaab laangaab dhalay, qabiil bay raadinay.
Oon imaanin weli gobolka Gedo oon ku sugay.
Qabiil bay u socdeen.
Haddana ninkii noo Inaan naga qabo.
Maxay u socdeen? Qabiil bay watay, shaar qabiil bay watay. Say dowladdii Soomaaliya loo hoos yimaaday iyagoo shaar qabiil wata bay dowladdii Soomaaliya loo hoos yimaaday. Dad la soo ururiyey ee gobollada Soomaaliya laga soo ururiyey, Jubbooyinka laga soo ururiyey weey, ee Kenyaati iyo jaajuus u abaalka ee afka loo soo buuxiyey. Runtaa idin sheegay, foolxumaad kala tegaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, foolxumaad kala tegaysaan haddii aad mar laba kusoo noqotaan Muqdisho oo mar labaad dowladda Soomaaliya janankan wasiirkii Jubbaland aad raadisaan. Axmedoobaa la qabanaya, Axmed Madoobaa la qabanaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Dowladda Soomaaliya haddaan Axmedoobe qaban, dowladba ma jirtaan taaganahay. Haddaan Axmedoobe la bahdil, warba ninka ciidankii in Cabdishakuur laga dilay oo Habargidir kicinaya, Habargidir buu kicinaya. Habargidir maxaa ka maqashiine? Adigaa xiran, waxaad ku xidhan tahay, waxaad tiri hay-adan Muqdisho joogta ee Cabdiraxmaan Janan haysata ba waxaad tiri bay ina Cabdishakuur ciidankii laga laaya qabato, bay qabato nimankii lagu laayay Baydhabo. Bal adigii baaba hay-adii qabsaday, adigu xaggee ku socotaa? War adigu yaa tahay horta? Adigu xaggee xukuntaa? Adigu xaggee maamusha? Axmed, Axmed, nin weyn baa tahay, afkaaga dhagahaaga isma maqlaan miya? Waxaad dacweysay oo beesha caalamka ka dacweysay oo miidiyaha la soo fadhiisatay hay-adan haysata wasiirka amniga Jubbaland, Haysata baad dacweysay oo waxaad tiri waa bay wax ka qabato oo nabadii nolol bay wax ka qabato. Adeer sii sheergaray, waa idin soo qabanaya. War sheertiina ma arko. Adeer sii sheergaray, been idiin sheegmaa. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Yaali waxgarad muddo.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Runtaa idiin sheegaya, ka naxo nafta waa adeer. Haddaad dhiman lahayd iyo haddii aad ooyi lahayd, adeer kuu taalla. Runtaa kuu sheegaya, waa idin soo qabanaya.
Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar wado, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe.
War hooy, Soomaaliya Soomaali baa. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Gacanta soo taa qofka raba soo.
Aday Taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali
Xildhibaan Cali kuma saaran kamara. Yaa soo qabtaa micne?
Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gaaro, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu silici samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.
Soo dhow baraad.
Waa dhawaa.
Soo aragtaa odayaashan Gada iyo Garbahaarey iyo laga soo riyay Jubbooyinka ee Muqdisho yimi, ee foolxumada kala kulmay, ee shaarka qabiil watay, ee shaarka qabiil ku doonaya inay kula hadlaan dowladda Soomaaliya, kula xaalaan dowladdii Soomaaliya qabiilla ka weynaatay? See u aragtaa?
Niyow, dowladda Soomaaliya waxaa wada waxaa waaye wax oo daldumise.
Haye.
Marka Axmed waa saxan yahay.
Axmed muxuu ku saxan yahay marka? Ma inuu Kenyaati soo kaxaysto buu ku sugan yahay?
Axmed Axmed wuxuu ku saxan yahay, ma garanaysaa?
Dhegayso.
Axmed wuxuu ku saxan yahay, ma garanaysaa? Ninka hadda ay haysto waxaa waaye Soomaali waaye. Inay hay'ad u adeegsato ma ahan. Midda kale, Cabdiraxmaan Shakuur dadkii oo wixiisa waa la laayay, soo ma aha? Dadkiisa waa la laayay, soo ma aha? Safiis.
Inaad halkaa igu qabo adoo raalliya.
Haye.
Adiga Axmed qabiil baa ku taageeraysaa, kow. Dhegayso.
Wallahi isku qabiil ma nihin, wax ku taageera ma laha. Aniga gobolka la soo jeedaa.
Dhegaysaniyow. Dhegaysaniyow.
Wuxuu qabtaa kuu sheegaa.
Horta dhegayso, inaad dhegayso. Qabiil baad ku taageeraysaa, ku ribad garanaysaa, waxaa rabta ku ribad garay, laakiin Axmed Madoobe inuu Kismaayo xoog ku haysto oo dadkii u diiday ee dadkii ku laayay ee dadkii u dambeeyey u laayay ay yihiin dadkii lahaa idoorta, miyaad diidaysaa Axmed Madoobe inuu xiniyo Kenyaati ku fadhiyo oo xiniyo isagu lahayn unu siday?
Haye. Niyow, fi horta wuxuu hadda arrinka shal uu sheegaya waxaa waaye arrin jiro waaye. Dadkii Baydhabo lagu laayay oo u badnaayeen qabiilka maamaaga u badnaa.
Bariyow,
May soo qabato hay-adda kuwaas.
Okay, hay-adda wuu cambaareeyey, wuxuu yidhi hay-adda way kuwa qabato markay wasiirka iga hayso. Hay-adda Axmedoobe ma la ficiltami karaa? Hay-addu Soomaaliya u shaqaysaa, dowladda Soomaaliyeed baa keensatay. Dhegayso, Axmed Madoobe inaad qabiil baa ku taageeraysaa. Axmed Madoobe waana waqtigiisi waa dhammaaday, waqtigiisi waa dhammaaday. Jaajuus Kenyaati wata waay, Kenya badda cadowga nagu awood. Dhegayso, qabiil haddaad Soomaalinimada u nacdayna, qabiilkan kaa saarayaa aad sheeganaysa iyo Soomaalinimadan kaa saaraya qabo.
War ana adi qabiil igama saari karti iyo waxaad u igama saari karee.
War qabiil daciif daciif dhalay baa tahay, qabiilkaa tahay carshe baana xaaraan ka dhigin hooyada biyo fal car iishe qabiilka ka dhalay.
Waa iska qaylinaysaa le.
Car iishe nin nasab.
Mareexaana. Mareexaana.
Mareexaan laangaab laangaab dhale baa tahay ee Axmedoobe ku gumaystay baa tahay. Runtaa kuu sheegaya, Mareexaan inta badan waa Soomaali. Dhegayso, war dhegaysanayo, kuwuu soo diray baa tahay ee jaajuusnimada Axmed Madoobe dabada u dhaqaaya. Aad baan kuu salaamay adeer. Soomaali baa ideeqdaa, laangaab iyo laangaab. Mareexaan baanahay, been laangaab laangaab dhale baan ku aqaan. Axmedoobe ay taageere, Mareexaan baanahay baa leedahay. Lacala Axmedoobe adeer, Mareexaan waa Soomaali, been kuu sheegi maayo. Soomaalinimada jeceliya jaajuus oo dhan adeer, qabiilkaaga sheego, laangaabti ku dhasho was isoo qaba ilaa Axmedoobe ii taageere.
Axmed Madoobe rabtaa inaad aniga igelisid, ima gelin kartid, ima gelin kartid. Waa jaajus Axmedoobe. Haddaad qabiil ii sheegatidna, qabiilkaad sheegaysaan ka saaraya Soomaalinimada. Haddaana ka saarna, hooyada biyo kaa rabtid sheego, kaa rabtid sheego, kaa adiga tahay oo dhan sheego. Maxaa u jirta? Waa kusoo qabteen Xasan, waa kusoo qabtay, waa goysidee. Xasan Cali Nuur waa kusoo qabtay. Soo dhow, brother.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. See u aragtaa odayaashii Gado iyo Garbahaarey iyo dhulka ka yimi iyo Jubbooyinka ee Muqdisho sida foosha xun kala tegey, odaygii Axmedoobe ahaa gaadinaya?
Horta barasho wanaagsan. Magacayga Cali Cabdulla Saalax baa la yidhaahdaa, Australian joogaa. Arrintaadana waan la socdaa. Odayaasha ka tegey gobolka Gedo ee tegey Muqdisho, horta Gado kama ay tegin, koonfurta Soomaaliya oo dhan bay ka tageen. Jareer iyo jileecba way isugu jireen.
Aad aad iyo aad.
Waxay u tageen wax Soomaaliya ka gudubtay, waxay u tageen qarmuun, waxay u tageen qabiil. Waxaas cid uma baahna, Soomaaliya qabiil way ka gudubtay. Ninkaana qabiilna ma haysto, qoysna ma haysto, qoysna dawlad uma barbar dhigi karo. Qabiil hadduu wax tarayo, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee 1991 until 2017 xabsiyada kusoo gaadhay bay qabiilku kasoo guri lahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya FIFA, dowladda Soomaaliya ha noolaato, gacanteeda tii sarraysana Allah ka dhigo. Dib u socodka iyo waxa qabiilka huwan iyo waxa qabiilka raadinayana waxaan leenahay cagta hoosteeda Allah geliyo. Maantana Soomaaliya waxay ka degi leedahay waa laba waxyaalood bay ka degi leedahay. Waxay ka degi leedahay qurba joog cayr qaata oo qarmuun ah oo gaalo ku hoos nool, iyo oday xun ah, iyo oday xun oo sonkor iyo dhiikar iyo qaba oo reerkiis iyo ilmihiisiiba aan tabar u hayn. Xale waxaan arkaya kuwa Beledweyne ka hadlaya. Waxaan arkaya maanta kuwa Doola u jooga oo le madaxweynihii wuxuu naga soo diiday ninka inuu soo daayo. Shalay markuu Indhakorey, shalay markuu dadka laynayey Doolow iyo Garbahaarey iyo Balad Xaawo iyo Luuq iyo Mandee dadka ku laynayey, odayaashu way joogeen, meeshay farfadhiyeen.
Kama hadla, awood ku hadlaan ma lahayn, ma lahayn maanta dowladda Soomaaliya.
Awoodna kumay lahayn. Waxaan leeyahay waa ducfinnimo, waa ducfinnimo inay maantay ayagoo odayaal matalaya intay dowladdii Soomaaliya ay shir soo fadhiistaan ay yidhaahdaan dowladdii Soomaaliya waxaan kusoo guul daraysanay ninka inaan soo
Laakiin mid baan kaa dhexgelinaya, mid baan kaa dhexgelinaya. Dowladdii Soomaaliya inay ku gacasayrtay oo tiri qabiil ma aqaan, qaran baan nahay, Soomaalinimo ninkii dembi ka gala god buu gelaya. Axmedoobe inuu dembiile yahay oo god gelayo ma oga miyaa? Muxuu odayaal usoo dirayaa? Muxuu usoo dhibayaa? Muxuu midaa uga leeyahay odayaasha gaari laguma soo? Odayaasha muxuu aragtay in sariir lagu qaado, in diyaarad lagu qaado? Adaa lagu sugaya, Axmed, adaa lagu sugaya. Been kuu sheegmaya, adaa lagu sugaya. Jaanis baa lagu gaadaya, jaanis yar baa lagu gaadaya.
Walaale, Axmed ma aha, Axmed ma aha, Indhakoray ma aha, ina Sayid Aadan ma aha, kuwii gobolka Gada dadka ku laynayey ma aha, kuwii Mudug ku laynayey ma aha, kuwii Galgaduud ku laynayey ma aha. Shaksi kasta oo dalka iyo dadka dembi ka galay oo dembiile ah wuxuu imaanayaa, maxkamad baa la soo taagayaa. Heer kasta ha gaadha, xilli kasta ha noqoto, maxkamad baa la soo taagayaa, maxkamad buuna imaanayaa insha Allahu raxmaan biidnillahi kariim. Waxaanan ka gudbaynaa qabiil iyo qoloqolo iyo in naloo kala qaybiyo reer hebel iyo reer hebel. Aniga calanka Soomaaliya ay deeqa, midnimada Soomaaliya ay deeqda, jiritaanka Soomaaliya ay deeqa. Qabiilkaan ahay aniga waxba ima deeqo. Anigu nin marka xaqiiqda kuu sheego, Indha Koray baan ku qabiil ah.
Aad iyo aad.
Wallahi been kuu sheegi maayo, anigu Indha Koray baan ku qabiilahay. Indha Koray aan ku qabiil ahaade Xumaanta Indha Koray anigu qabiil ku taageeri mayo.
Qabiilna kuma taageeri.
Madaxweynaha waddankana meeshayda qabiil uma joogo, qabiilna ma geysana.
Aad iyo aad, maasha.
Soomaali baa geysatay, qabiilna ma geyn karo.
Aad iyo aad.
Mareexaanna ma geyn karo, Mareexaanna ma geyn karo, Daaroodna ma geyn karo. Waxaas been weeye, way soo afjarantay. Anaa reer hebelaya, anaa reer hebelaya, anaa reer hebelaya, waxaas finish, way soo afjarantay waxaas.
Maasha Allah, inaad aad u mahadsan tahay. Soomaaliya guul baan leeyahay, guul Ilaahay ha u dhaliyo.
Wixii quruna waa la qabanaya. Aad baan kuu salaamay, asxaabta kalaan siinaya hal iyo labo.
Aad baan kuu salaamayaa, halkaana ka sii wad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, qabiil baa rabtaa inaad maanta noo dhadhowtaan, qabiil baa rabtaa inaad wax nooga dhigtaan. Been kuu sheegi maayo. Odayaashan ka yimi koonfurta Soomaaliya way ceeboobeen, way fashilmeen. Dowladda Soomaaliya inay qabiil maanta ka baxday bay caddaysay, ee ku caddaysay caalamka iyo baraha bulshada iyo meel walba in aan qabiil maanta waxba idin tarayn. Qabiil hadduu wax idin taraayo, maamul goboleedadan haddeer kabtaa iyo laxda iyo qashinka ah baa wax ku noqon lahaa, ma garad? Marka waxaan idiin sheegay, adeer, soomaalinimadeena aaminsanaada. Ninkii jaajuus wata ama qabiil ku taageeraya hebelna, been kuu sheegi maayo, waa baaba'ay yahay. Doorashada soo socda iyagaa la war mina Cabdishakuur baan aaminaya ani? War Ilaah baan kugu dhaarshay, mina Cabdishakuur baan aaminaya? Maya, ma aaminayo ina Cabdishakuur ani ma aaminayo. Anaa hadda runta kuu sheegaya, tuugadan ma aaminayo. Marna Kismaayo u sii ordaya, marna gobollada dhexe u sii ordaya. Ma aaminayo ani, aniga ma aaminayaan kuri. Nin tuuga ma aaminayo, runtaa idiin sheegaya. Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkii jaajuus wata ama xiniyo Etoobiyaan wata ama xiniyo Kenyaati wata kama shaqaynayo. Nabad iyo Nolol baa ka shaqaynaysa. Odayaasha ka yimi koonfurta Soomaaliyana dadku ma qabsanayaan, dee waa ku soo qabteen. Odayaashan ka yimi koonfurta Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, adeer, ha ceeboobina, mar kale ha soo dhibinina. Waad aragteen ninkiida baaweyn jiray baraha bulshada ka baaweyn, Cabdillaahi Balwaana, isagii baaba tiisii oo xanuunsanaya. Dadku ka soo jeeda waxba u tiri waaye. Runtaa idiin sheegaya, dadku ka soo jeeda ee ka sinji uu qabay. Nin waa idin soo qabtay dee. Xasan waa ku soo qabtee, Ciise waa ku soo qabtay, adna Ciise Cabdirisaaq sii turtuura, gaarsiiya guntoo dhan, gaarsiiya gunta qabiil ku qafilan yahay, gaarsiiya. Runtaa idiin sheegaya, run gunta qabiil ku qafilan yahay ee maanta raba inay qabiil wax ku noqdaan ama wax ku waana ku dufoobaysaa. Runtaa idiin araxaad u goyna adeer, adeer waa ku soo qabtay, soo qabaatiniya. Marka aada idin salaamaya, waxaan leeyahay sii sheergaraya. Marka waxaan idiin sheegay odayaashan ka yimi koonfurta Soomaaliya ee Muqdisho yimi ee foolxumada kala tegey, nin kastoo qabiil raba inuu daafaco. Soo dhawow, brother.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, saaxiib.
See u aragtaa odayaashan koonfurta ka yimi iyo oo Muqdisho yimi oo rabay inay ninkaas sii daayaan dambiilaha ah oo maanta ku ceeboobay?
Odayaashan aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kale ee khadka ku jira. Waan wada salaamaya dhammaantiin. Waan aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxa weeyaan iyo horta kolley odayaasha waxay ahayd dowladda Farmaajo iyo xukuumadda Cali Khayre, odayaasha Soomaaliyeed ee hidiya dhaqanka wada soo dan waxa ay ka dalbanayeen odayaal qabiil ku socda.
Haya, codkaa kaa gogo, codka kaa go'aya. Maxaa tiri? Odayaal qabiil ku socda, maxay ku socdeen odayaashu?
Odayaasha odayaal qabiil ku socda mayna ahayn. Odayaasha odayaal deegaan ka yimid bay ahaayeen oo u socda wasiirkan xidhan, raba inay kala soo hadlaan xukuumadda. Ergey ahaayeen, ergada in la qaabilo oo la dhegaysto ayay ahayd. Ninkan wasiirkee xidhanna, dee Soomaaliya xilligan xaadirka dad badan oo dambiilayaala baa gudaheeda jooga oo u baahan in la maxkamadeeyo oo u baahan in sharciga la hor keeno. Aad bay u badan yihiin markayn runta isu sheegna, walaal. Marka waxay xukuumaddu inay odayaasha dhegaysatahay. Xukuumaddu xukuumad dib heshiisiina oo xukuumad la rabo dadka inay dib heshiisiin ay ku waxayso, maaha in xoog iyo nidaam dadkii loo waxeeyay. Wax 91kii dadka Soomaaliya lagu kari waayey oo dowladda militariga Soomaaliya xoog lagu kari waayey oo halkaa ina dhigay. Marka walaal, ma ahayn khalad weeyaan in Farmaajo dhegaysan waayo odayaasha deegaanka ka yimid. Khalad weeyaan, maaha Sheegna waxaan meel la gaadhsanayn maaha, walaal.
Adigoo kale waa kuu baahnaa. War adigoo kale waa kuu baahanaa horta. Aad u mahadsan tahay inadeer. Waxaad tiri odayaashaas odayaal ergey ahaayeen, odayaal gobole ka yimi bay ahaayeen. Horta odayaashaas hadday erge ka yimaadeen iyo hadday gobole ka yimaadeen iyo haddii erge loo soo dirsaba, ninka soo dirsaday ee ka socdeen soo Axmedoobe maahayn? Haa ama maya?
Runtii Isug, isug, fikirka ha igu caburin walaal, fikirka ha igu caburin, wax yar waqtiisi.
Hadalkaan. Maya. Maya, waa hadashay, aan hadla horta, ka jawaaba jawaabtaadi. Waxaan ku yidhi odayaasha Axmed Madoobe baa soo dirsaday, Jubbaland bay ka socdeen.
Jubbaland bay ka socdeen. Kun nin baa xiran. War waxaa xiran ninka la yidhaahdo Robo waa xiran, waxaa xiran ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys baa xiran. Ma garanaysaa adeer? Xisaab baa jirta. Xisaabta adiga aad rabtid inaad Axmedoobe erge uu soo dirsaday, Axmedoobe isagaa dambiile ah, dambiile dhalay, jaajuusa, waddanka Soomaaliya cadow ku ah. Soomaalina lama wadaago, qabiilna lama wadaago hore.
Axmed Madoobe taas waa baab kale iyadu. Axmed Madoobe iyo dembigiisu iyo nidaamkiisu waa waxa weye waa mid kale, laakiin tan hadda aan ka hadlayo waa wasiirka xidhan iyo qaabka loo haysto iyo dadka u ergooday baan ka hadlayaa anugu. Axmed Madoobe intaan ka ogahay waxba muna soo dirin, odayaashuna way sheegeen. Annagu waxaanu maqlaynaa uun odayaashu waxay dhaheen ee iyagu idaacadaha iyo media ay ka sheegeen baan annagu yaan ku xukminaynaa. Dadkana hadalkoodan baa lagu xukmiya. Odayaasha waxay ergey ahaayeen, erge tegtay bay ahaayeen, iyaga is abaabulisay sheegteen, wasiirkiina soo daynayeen, u dacwoonayeen in la dhegaysta ahayd. Dowladdan Farmaajona waa dowlad dib u heshiisiin ah, ma aha inay xoog ku waxaynayso, waayo waddankii kala badhoo badh inna maamul goboleedyihii dada dowladda u hoggaansamin baa gacanta ku haya, in qolyihii kale Al-Shabaab gacanta ku haya. Xukuumaddu waxaa la rabay in ay odayaasha dhegaysato walaal. Markay runta isu sheegno, odayaasha inay dhegaysata la rabay. Axmed Madoobe odayaasha inuu soo dirayna maan ahayn. Wax kastoo Jubbaland ka yimidna in loo xukmiyo inuu Axmed Madoobe soo diray ma aha, waa khalad walaal macaana. Dad badan waxaa jira Jubbaland degan oo Axmed Madoobe fikirkiisa aan haysanin, oo Axmed Madoobe fikirkiisa macnaha kasoo horjeedaa jira. Marka macnuhu ma aha wax alla wixii Jubbaland ka yimid oo dhan in Axmed Madoobe loo xukmiyo. Dadka reer Jubbaland in Axmed Madoobe dartii loo caburiyo, loo xidhxidho waa khalad, khalad weyn walaal macaane.
Okay, ninka hadda xiran, wasiirka amniga Jubbaland xiran, waa dembiile, dembiile dhalay. 1000 dembi oo hore waa kusoo baxay, dembi hadda uu galay maaha. 1000 dembi, dad uu lugaha ka gooyey, dad uu laayey, dad uu amarkiisa ku laayey. Dhegayso, nimankii hadda Hawiye ee lagu laayey Etoobiya, soo dhowow Kaynaan, nimankii hadda Etoobiya lagu laayay Hawiye isagaa ka dambeeyey hataa. Dhegayso, kiisas baa loo hayaa. Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo odayaashuna waa isku xidhan yihiin. Run haddii la rabo iyo haddii aan la iska nasaabin, waa isku xidhan yihiin. Waa xusbi iswata. Axmed Madoobe odayaashan isagaa soo kharash galayey, isagaa soo kiciyey, maadaama uuna Jubbaland wasiirkeedii la soo bixi karin, wasiirkeedii kala hadli karin Soomaaliya, ay Soomaaliya dambiile ka tahay. Axmed Madoobe annagu dambiile naga yahay, annagu dembi naga galay ummadda Soomaaliya mana cafinayno. Haddaad rabtiin Axmedo maanta qabiil ku daafacday ama ninka xiran qabiil ku daafacday, been kuu sheegi maya, adigana dambiilaad. Hadda arrinta kuu sheegay, adigana dambiilaad qabiil ku taageeray Soomaalinimaad qabiil ku taageeray.
Cadiifada ka daa, cadiifada ka daa walaal. Horta walaal fiiri, waad mahadsan tahay in dadka Soomaaliyeed ay qabiilka iska nasahaan oo aan qabiilka ka fogaano, aad iyo aad u wanaagsan tahay. Anu markaa saa ku leeyahay, wasiirka xidhanan hadda u hadlayo runtii isku qabiil ma nihin. Haddaad qabiil rabto weeyaan, waxa weeyaan, laakiin cadaaladda iisugde, iisug, iisug horta walaal macaan.
Ogaadeen baad, anaa qabiilka hadda kuu sheegay, Ogaadeen baad tahay. Waxaadna ka xun tahay faragelinta Jubbaland. Jubbalandna Soomaali baan, anaa iskale, anaa iskale, anaa guryahay ku yaalla. Adiga ma sheegan kartid. Shantii adiga haddaan kula xisaabtama hataa ee xisaab noqoto, Soomaaliya hal gobol hal degmaa ka degtaa oo Afmadow la yihahdo. Dhegeyso, ma haddaa rabtaa inaad Soomaaliya aad awood adiga ku qaadat? Axmed Madoobe awood kuma noqonayo, Kenyaati iyo Kukuyo awood kuma noqonayo. Runta kuu sheegaya, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Okay, sax weeye. Saa kuu dhegeystay ii dhegeysta marka inaad macaan, saa kuu dhegeystay ii dhegeysta. Waxa weeyaan horta qabiil iyo waxan hadda aad ka hadlayso, horta walaal xagga inaga dhig, aynu ka hadalno runta iyo waxa macnaha meesha yaallaan ka hadalno. Waanad mahadsantahay, waa fikirkaaga adiga, kolley fikirkaagan baad ka hadashay, anigana waxaa qalbigay ku jira Ilaahay baa og. Marka walaal, Axmed Madoobe horta waxa weeyaan waa shaksi ka mid a ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna joogaa Jubbooyinka. Wixii Jubbaland ka dhacay iyo nidaamkeedii iyo qorshuhu su yahay oo dhanna waad ogtahay. Laakiin wasiirkan hadda xidhan maanta, haddii dowladdu uu dembi galay, wuu joogay awel hore, Kismaayo uu tegi jiray, Muqdisho uu tegi jiray, mar kasta uu safri jiray, 100 meelood buu mari jiray. Maxaa waagi hore loo soo xidhi waayo dambiile u noqon waaye? Maa dowladda Jubbaland loo diro qoraal oo la yidhaha ninkaa noo soo qabtay waa dambiile? Dowladda Muqdisho joogtaa may dembiga kusoo ogtay isagoo bahashi, isagoo Kismaayo jooga, see isagoo safara oo howlo dowladeed ku jira oo danihii Jubbaland ku jira in la iska xidho garoon laga qabto, ma sax ba? Sax ma aha walaal.
Danaha Jubbaland maba soconayaan ba kule. Danaha Jubbaland baan ka soo horjeeda anoo Soomaaliya. Danaha Jubbaland aad sheegaysa uu waday baan ku haystaa badar, waaba ku haystaa Jubbaland. Axmedoobe dan uma hayo. Haddaad aaminsan tahay Axmedoobe dan u hayana.
Sug, sugde. Marka ha dhihin dee dambiile weeyaan, waxaad dhahdaa Jubbaland baanaan rabin oo danaha Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa wax ka tirsan baanaan rabin.
War danaha wadaan macnaha
Sidaas dheh. Laakiin odhan waa dambiile.
Dhegeyso, dhegeyso. Danaha Jubbaland wadda maxay tahay? Dadkaa ku leynayse ood ka sheeganayse oo saddex goor isku soo raxde oo reer baad ku shubtee, ma Jubbaland baad adiga dhaxal u leedahay? Aniga u leh baa iga qaltooda. Ma aniga Kenya xiniyo Kenyaati miyaa Jubbaland iga qaadi kartaa waryaa? Ma Kenyaati xiniyihiisi intee ku joogi? Intee Soomaali? Aniga Soomaaliya ninkii dhegeysanayo, ninkii Etoobiya kaa xoranaya baa horya sabis, ninkii Etoobiya kaa xoranaya guyan ku dhashay. Haddaad Soomaalinimada sabna cabtana been kuu sheegaan, Soomaalinimada meel kama soo gasho. Labadii Soomaaliyeedna ma tihi, shanta Soomaalina ma jirto. Haddaan kula shanta Soomaali ma jirto.
Okay.
Okay, adaa yiri ikaadi, adaa yiri Ogaadeen buu soo rogaal celiya, meeshaad geli lahayd ba laysku haystaa ilmaha dhigan lahayd.
Saas maaha, saas.
Annagu Ethiopian difaacaynay, Kenya iyo Ethiopia iyo Africa oo dhan baa inaga difaacaynay iyo ilaa ma garanaysaa caddaankii waddanka gumaysan jiray. Waanu soo rogaal celinay, meesha dhasha la dhigan lahaaba laysku haystaa.
Halkaa igu qaba wax yar, wax yar halkaa. Okay, halkaas waa soo rogaal celiya buu yidhi. Adigan markii dowladdii Siyaad Barre ee Addis Ababa gelaysay, ninkii gumaysiga laga qaadayay waa adiga. Dhegeyso, ninkii gumaysiga laga qaadayay waa adiga. Ninkii loo dagaalamayay ee aabbahay u dhintay adigu ahaa oo Soomaalinimo ugu dhimanaya.
Ha khaldamin, ha khaldamin walaal, ha khaldamin.
Magaalada Jawhar Shabeellada
Maxaa is xoraysay? Maxaad is xoraysay? Weli waa lagu gumaystaa. Awood aan kugu soo xoreeyo waan waaye ani. Awood aan kugu soo xoreeyo waan waaye. Waa lagu gumaystaa weli. Marka inaad Soomaaliya hadda gumaysi geliso Jubbaland xaq uma lihin, waxna kuma lihin.
Markii hore taariikhihii hore raggii soo halgami jiray Ogaadeen bay ahay, waa number one. Number two, geela Soomaaliyeed Jawhar iyo ma garanaysaa marka korkeedan ku urursan jirnay, markaas iska kacaysan jirnay halkaa iyo ma garanaysaa ee gobollada dhexana waan ku urursan jirnay. Horta Ogaadeenku waa rag, waa rag jira, waa raggii inii soo dagaalamay, waa raggii geela asagoon rag lahayn Jawhar iyo Balcad iyo ma garanaysaa shabeellooyinka ku urursan jiray, halkaa ayaa la aadi jiray Etoobiya. Rag bay soo noqdeen hadda, inniga inii soo noqdeen. Soomaaliya xal baad u keeni weydeen, annagaa xal u keenayna. Xeebaha Soomaaliyana Etoobiyaan baan keennay oon dekadahoodii oo dhan ku wareejinay. Meeshaad aadi lahaydeen ba laysku haystaa. Itoobiyaanka inaga difaacayna xagga inaga soo galeen xagga badda ayagoo maraakiib wata.
Iidaa marka, iidaa marka.
Ukaad, ukaad, bas marka halkaa kaftanka ku jooga. Ukaad walaal, wax yar horta walaalo, ninkan waa uu kula kaftamayaa, cadiifaduna ma fiicna.
Caadi waa.
Axmed fiiri, ukaad, Axmed Madoobe baan ka hadlayaa, Axmed Madoobe baan ka hadlayaa, Axmed Madoobe baan ka hadlayaa.
Maya, caadi waa, maya, ogaadeen.
Axmed Madoobe, horta dowladda federaalkii shuruuc ay leedahay baa jirta, maamul goboleedyada shuruuc ay leeyihiin baa jirta. Waxaa fiican haddii aan dib u heshiisiin iyo nidaam aynaan ku soconin, from 91kii bartii aynu ka nimid baynu ku noqonayna walaal macaan. Soomaalina qabiil ku kala adkaan weyday, intaasaa la isgaraacayaa. Qabiilku ama ha yaraado ama ha badnaado, qabiil lagu kala adkaan waa. Nin walbaba meeshuu deganaa buu degan yahay, waa jugjug meeshaada joog, waxba ma soo kordhinayso. Xaqiiqda jirta waxa weeye dowladda Soomaaliya qaab fiiri hadda wixii ka dhacay Baydhabo iyo nidaamkeedu waad ogeyd. Farmaajo wuxuu u socdaa siyaasad iyo Khayre inay soo noqdaan doorashada soo socota oo keliya. Dan ummadda Soomaaliyeedna kama shaqaynayaan, dan Jubbalandna kama shaqaynayaan, dan Muqdisho ay leedahay kama shaqaynayaan, danay Baydhabo leedahay kama shaqaynayaan. Keliya waxay ku fikirayaan inay doorashada soo baxaan soo socda oo ay rabaan oo ay helaan xildhibaano usoo noqdo. Markii waryaa haygu fiiri walaal macaane, nimankani niman ummadda Soomaaliyeed dantooda ka shaqaynaya maaha. Hadday danta Soomaaliyeed ka shaqaynayaan, intay rag Soomaaliyeed labada lugood iyo labada gobcad ka xidhaan cadowgii ummadda Soomaaliyeed maynu dhiibin. Adoo hadda Ogaadeen baad ka hadlaysaa, anu Soomaali baan u hadlayaa. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed maynu dhiibin. Nimankaas aad leedahay ba war nimankani niyo waa siyaasiyiin, waxay keliya oo ay rabaan 4ta sane soo socotee dambe inay kursiga kusii fadhiyaan bay walaal rabaan. Runtaynu isu sheegnaa walaal macaane, nabad iyo nolol wixii la odhan jiray waan taageersanaa anugu, taageerahan u hayn jiray tuka badan maadan u hayn walaal macaane. Intaan u dabaaldegay maalinka la doortayna maadan u dabaaldegin, laakiin waxay yihiin oo dhan baa lasoo ogaaday. Waa rag dan le, dantay leeyihiinna ma aha dan ummadda Soomaaliyeed anfacaysa, waa dan iyaga uun ah oo iyaga ashkhaastooda bes una weeyaan. Ma fahamta walaal? Marka waa caburis, nooc caburis ahoo from Xukuumaddii Siyaad Barre.
Halkaa igu qabo. Okay. Halkaa igu qabo. Siyaad Barre horta ma gaari kartid. Aabbihii Soomaaliyeed baa ninkii dhulka kuu raadinaya buu ah oo isaaq ku leynaya inuu dhul adig ku siiyo. Laangaab iyo laangaab ku dhal. Dhul buu adig kuu raadinaya Siyaad Barre. Siyaad Barre, ma maqlaniyo. Siyaad Barre ninkii dhul kuu raadinaya buu horta Siyaad Barre keentid maaha.
War Ogaadeen hadduu laangaab noqdo yaa laandheero noqoni horta, taasaa la isku haystaa. Ogaadeen hadduu laangaab noqdo yaa laandheero noqon. Horta caddaanka inaga difaacaynay waxay fadhiyaan Xalane, caddaankaa waddanka ka saaray horta Xalanay soo degeen oo ayagoo kombiyuutaradooda wata, waa number one. Itoobiyada inaga difaacaynana badday xeebtay joogaan, waa number two. Number three, Kenya oon dad ahayn oon anagu duwaagba u arkaynay baa ina soo duldegtay.
Ogaadeenna waa soo noqdo, jubbooyinkii oo uu lahaa oo waagi hore uu ka foofay buu dib ugu soo noqday. Ina adeero, afartaasaan kaa rabaa jawaabtooda. Meeshaad geyn lahayna waa laysku haystaa.
Ku haya horta dhegeyso, ciidankan uu yidhi waa soo dejiyey ee Soomaaliya kaa daafici jiray. Horta Soomaaliya aniga igama daafici jirin. Anigu haddaan aan soo gaarin taariikhda waa haya. Ninkii Ardisaba loo garaacayay ee loo qabsanayay yaa Cali Samatar markuu ciidanka u sarreeyey uu gaarayay, horta idinku ahaa kow.
War Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre wiil aan soo dirnay waxaana Soomaaliya u soo diray. Soo saare ma socoto horta. Maxamed Siyaad Barre wiil aan soo diray oo Soomaaliya u soo diray oo nidhi qaybtaas koonfurta adigu gacanta ku dhig.
Wardheer oo ku dhashay.
Wardheerna ku dhashayba. Horta taariikhda saa oola soco, yaan kaa hoos bixin.
Taariikhda hadday beraysa inaad ninkii adiga Cali Samatar u Addisaba u miyaan iska qaylinaa micnihi? Ninkii Addisaba Soomaaliya u dhimanaysay waa adiga. 2020-ka ninka la gumaysto waa adiga. Haddaad Kenyaati igu faanaysidna, jaajuus baan ku aqaan xiniyaha Kenyaatiga intaad soo siibtid. Dhegaysaniyo.
Kenyaanku kuma faanay. Kenyaanku waxaan u arkaa inay dad ba ahayn oo dugaag yihiin, laakiin inagu dad baad hadda u aragtaan inay yihiin.
Kenyaati baa ku faanaysa. Axmedoobe Kenyaati buu ku faanaya. Xiniyo uu leeyahay ma jirto orya. Xiniyo uu Kismaayo ku haystana ma jirto.
Hayaba.
Wallahi baa
Okay, fiiri walaal.
Kismaayo iska wadaaya, annagu Xamar baanu qabsanaynaa, gobollada dhaxaan qabsanaynaa, waanu soo noqonnay. Meesha la gelaa lasku haystaa, macal Iidoor baan qabsanaynaa.
Okay, Idoor baa qabsanaya. Etoobiya maxaa lagaga awood batay? Haddaa Etoobiya leedahay deegaanka Soomaalida, haddaad adiga leedahay oo nin goba tahay oo geesi tahay, maxaa lagaaga qaaday awood qaybsiga? Mustafa Cagjar baa leedahay. Car ii sheeg awood qaybsiga Etoobiya waxaad ku leedahay.
Geesinimada Ogaadeen laga waayo horta Daarood lagama raadinhayo, Soomaalina lagama raadin. Taa niyada gasho. Horaan waxaan ku yidhi annagu geela waagii hore waxaan ku urursan jirnay Balcad iyo Jowhar korkeedan ku urursan jirnaan ku yidhi, waa number one. Caddaanka nimanka kaa saarayna taariikhdooda waad la socotaa, waa ragga ragga ahaa. Waa number two. Number three, nimankii kaa ilaalin hayay ayagana ma garanaysaa Itoobiyaanka iyo Kenyaankana waad ogtay inay yihiin. Aduu ha ku doodin middaa doqonku baa la yidhi, aba doqontu hadalka ku xirmin, suxuladay ku wadataa. Hadal gartu yaan kugu xirmin, meel cidlaana ha ku oomin, ha ku daalin waxaan jirin. Fiiri, waxaan jirin ha ku daalin inaad ero. Fiiri, waxaan jirin ha ku daalin. Haddaad Ogaadeen soo gasho maanta, geedaad harsataad waayi, nin kudkuda galay baad noqonaysaa. Horta runta markay tagto, Ogaadeen waa soo noqday meeshii la geli lahaa. Annagu Etoobiya waa iska daynay, waa soo noqota. Kenyana waa iska daynay, waa soo noqota. Caddaanna Xalaan uu soo degay asagoo kombiyuutaradiisii waayaradiisii wata. Ciidamadii Etoobiyan kaa joojinaynina waxay fadhiyeen xeebta Xamar. Adigu meeshaad aadi lahayd, anu waxaan u malay ninkan magacba ma lahaba, asagu waa magacuyaal. Waxaan maqli jiray, mataqaanaa, dadku waa ree Afgaab iyo in lagu qurxiye. Anu waxaan umay dadkii lagu qurxiye inaad tahay qabiil Ogaadeenka ka mid oo yar oo ree Afgaab la dhaho. Yaa waxaan dhahnaa dadku waa ree Afgaab iyo in lagu qurxiyo, intii lagu qurxiyey baa taan malayn hayaa.
Maya, haddaan Ogaadeen caynaayo, aniga cidaga caybaysa male, caydaada waan haya, laakiin hadal xigmadaysan igula hadlaysid. Maanta inaad iska hadashid baa rabtaa. Ogaadeen baan ku
Ninka ragga markuu hadal xigmadaysan kuula imaado, fiiri, ninka ragga markuu hadal xigmadaysan kuula imaado, hadal xigmadaysan loola tagaa.
Aamus niyow. Markay hadalkiisii laangaabta ku dhasho was laangaab laangaab dhalay inaad tahay waxaan kuu sheegaya ninka 2020 oo jooj jooj. Ogaadeen, dhegeysano, Ogaadeen baan kaaga no war ma rabo adeer, nin baad igu dhibtay. Ogaadeen baan kaaga taariikhinaya. Ogaadeen meeshuu magaca ku leeyahay, nasabada ku leeyahay, bal noo sheeg. Bal meeshaad nasabada ku leedahay ii sheeg.
Horta u kaadi qabiilada cayna war qabiilada.
2000, dhegeysano, 2020-ka lagu gumaystaa baan kuri. Bal meeshaad
Ukaadi Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, war dhegeyso niyo, war dhegeyso. Axmed Madoobe meesha xoog buu ku joogaa, xoog buu ku joogaa. Orda ka kaxeeya, maxaad la qaylinaysaan? Orda ka kaxeeya marka waa yahay.
Soomaaliya waxaa ka jirta
Xoog buu ku joogaa. Haddaad saa u hadashaana, haddaad saa u hadashaana, wallahi intaanu garab istaagno yaanu dhagaha iyo madaxa idinkaga kaajina kulligii. Sidii weyn baan kula hadlaynaa, sidii weyn oola hadal.
Wax la dhaho mingis baa jira Soomaaliya. Mingis baa haya ninka in laga tumo u baahan yahay. Wax mingis la dhahaa jira, soo mogid.
Hadalka marka adoo Ogaadeen sheeganaya baad is xoraysid. Etoobiya lagu garaacaa, Etoobiya lagu gumaystaa, Kenya lagu gumaystaa, Soomaali matid. Anaa hadda kule Soomaalinimada bal meeshaad ka soo gashay, bal inaadan ii sheeg. Waagii Soomaaliya loo dagaalamay ee waqooyi koonfuri wax isku darsanayeen, maxaad ku darsatay adigu? Maxaad ku darsatay?
Waraa dhiig taariikhda ma haysida. Dhiiggaygii baad waddanka ku joogtaa, dhiiggaygii baad ku joogtaa ilaa Sayid Cabdullahi Xasan iyo Axmed Gurey baan dagaalamay. Anaa heerkaa ku gaarsiiyey, anaa heerkaa ku gaarsiiyey. Waraa heerkaanaa ku gaarsiiyey, heerkaasaan ku gaarsiiyey. Dhiiggaygii baad ku joogtaa. Soomaali oo dhan baan u halgamay. 1500 taariikhdu markay ahayd baan halgamaya waraa, oo Soomaali oo dhan dhiiggaygii u daatay anoo Ogaadeena. Markaasaad adigoo Aan weliga xataa halka Soomaaliyeed gelin baad hadda saa u hadlaysaa. Niyow dhegeyso, hadalka inoo hagaajiyo, siyaasadda aynu si caadi uga doodno. Haddaa dee qabiil iyo wax noocaas aad ka hadlaysana, dee inaad macaane ayra.
War qabiil idinkaa galay. Ogaadeen meeshuu ku dagaalamay iyo meeshuu Soomaali wax ugu dhiciyey iyo meesha ka dhiciyay baan kuu sheegay.
Waraadhe, Ogaadeen intaad ka harto, fiiri, fiiri.
War anaga langaab ku dhalay.
Fiiri.
War anaga
Gabay Ogaadeen intaad ka harto, hal su'aalan ku weydiina, iga jawaab. Wax carabi xiiraysi iyo caarad kugu goyni oo camal waraabeed lahoo curisan oo gaaban, haddaad gabay nin caarida ku tahay caynka ka higaadi car inta iga jawaab maanta.
May maqle, may maqle.
May maqli lama raba dee, Ogaadeen baa ku haya niyaho, meeshaad geli lahayd baa laysku haystaa.
May maqle. Anigo jaajuus baa tahay, makiini awood ina kiini.
Waraadhe.
Maya, sug.
Waxaa la yidhi ma taqaanaa?
Aniga Soomaali baan ahay ani, laakiin awood Kenyaati intee ku gaarsiinaynaada, intee bay ku gaarsiinaa awood Kenya?
War hadhe, urduf iyo ardaaf iyo waxyow daanka baqaleed le bahl iyo janjaan iyo waxyow nalagu jaanjaamay jidka noo banay eebbaha.
May maqle.
Ragga aad isku kaakicinayso soo Ogaadeen maaha, meeshaad geli lahayd baa laysku haystaa.
Intaan ku dejiyo baa waxaan kaa dhigaya kab xaaraan ka war. Hadalkii waa iga sugi wey. Intaan ku dejiyo kab xaaraan kaa dhigaya kab. Haddaba dhegeyso, Ogaadeen 2020-ka reerka la gumaysto waa iyaga. Reerka uu gumaysto Etoobiyaan iyo dagaalamayay oo Soomaaliya looga dagaalamayeyna waxay ku leeyihin maanta waxaan xoreynay Soomaaliya, annagaa geesiyaala. Geesiyaasha xagee ku haysataa inaad Jubbaland haddaa soo degtee? Ma dhulaa hadda soo degtay baa la yeeshaa? War dhulku weligiisuu jiri, weligiisuu jira Soomaaliya. Kismaayo weligeeday jirtay. Ee Ogaadeena waxaan rabaa, Soomaali meeshaad ka soo gashid, ma qabiil baad ku soo gashay oo Daarood baa tahay, mise Soomaaliya waqooyi iyo koonfur markii la oran jiray baa wax ku darsatay? Waxba kuma adarsan. Soomaali adigii baa lagu gumaystaa 2020-ka. Wallaahi bilaahi tallaahi kuma garaadsan. Anigoo la gumaysto kuma garaadsan. Waxaan ku garaadsaday Ogaadeen la gumaystaan ku garaadsaday, Ogaadeen la gumaystaan ku garaadsaday. Waan yaabay ani, waxaan dad la gumaysta haddana awood qaybsiga deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar keliya kuleeyihin, inta kale Dir baa iskale. Mustafa Cagjar keliya kuleeyihin. Bal Ogaadeen annagaa geesiyaala, annagaa bahalkiya. Bal Ilaah baan ku dhaarsi, bal Ogaadeen wax wallaahi waa yab oo wax baan xoreeyey, dad baa wax u dhiciyey, Soomaali anaa hoos tagtaa, jaajuus baa.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta awow, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Isdeji, maanta waa jimce, nabigaaga ku salli. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Labadii nin horta abtiyow garto awow, garto allay taqaanaa, allaa igu oo koofiyadda qaba baa saxsanaa saas inuu kuula hadlo, because adigu waxaagu waa dagaal iyo cay iyo qajajac. Nina wuxuu kuula hadlaya gobonimo, kii koofiyaddan kugu dayn lahaa anigu. Horta taasi waa taas. Reer nabar iyo naxdin baa tahay. Anigu waa kusoo dhaweynayaa, gabar Soomaaliyeed baanahay, islaan Hawiyaa baanahay, islaan Habargidir ahnahay, islaan Sacdaanahay. Waxaad ii sheegtaa waxa kaliya oo nabar iyo naxdin ay u qabteen ummadda Soomaaliya. Tan Axmed Madoobe anigoo dhexdhexaad ah, bal fiiri nimankan hadda is haysto isku dhegdhegan, waa niman Daarood Ismaaciil, adiguna nin diraatay, aniguna gabar Hawiyahanahay. Ma fahantay? Dadka kan is haysto hadda isku dheganoo Farmaajo iyo ninka leer Axmed Madoobena waa laba nin oo asalka isku abtiris noqonaya. Balse saasoo tahay, fiiri, Soomaaliya ka hadlaysa waa ku fahansanahay, bal saasoy tahay Axmed Madoobe wuxuu sameeyey qof kasta oo shaqsiya oo Ilaahay abuurtay oo caafimaad qabaa ujeeda. Nabar iyo naxdin iska daa Soomaaliya inteeda kale.
Dhegeyso, hadalka soo gaabi.
Haye, may adigu warka waxaan kugu dhaca awow hadda taada kaliya rabtaa moogta.
War haddaan qayliyo iyo haddii aan hadlo, horta dhiigga igu jira wey, laakiin waxaan kuu sheegayaa nabar iyo naxdin baa tiri, adigu gabar Hawiyaa tahay. Waxaadna sheegtay, waxaad sheegtay in nabar iyo naxdin ay yihiin Farmaajo. Waxaan kuu hayaa waxay qabteen baan kuu sheegaya. Dowladda Soomaaliya ee nabad iyo nolol waxay qabteen baan kuu sheegaya. Maamul goboleedyada xaaraanta ku dhisan ee xaaraanta ilaa Puntland kasoo bilow ilaa Raas Kamboni fartay geliyeen, fartay ugu yeerayaan. Dhegayso, Soomaalinimadu maaha wax korka laga marmaro, maaha in qabiila. Xasan Sheikh baan ku hayaa, Xasan Sheikh baan ku hayaa dowladdiisa inuu qabiilo hub siinayo. Dhegayso, inuu lahaa dhul qabsada, inuu lahaa dhul qabsada Hawiyow uu Xasan Sheikh lahaa baan ku hayaa. Ya uu annaga nagu soo hubeynaya Hawiyaan kuu sheegaya. Marka nabadii nolol haddii ay dadkii wallahi oo dagaalamo heshiisiyeen, hadday maamul goboleedadii kab ka dhigeen, hadday cid walba rabaan inay iyagu hoos tago, waa ku saxan yihiin.
Way ku saxan yihiin Nabad iyo Nolol, laakiin anaga nala gubaayey, Muqdishoaanu ku dhimanayay, qarax baa noo dhigay. Waxaas waa been. Way baad way haddaad run sheegaysaan, dadka Muqdisho jooga muxuu mudaharaadi waay? Maxay xanuunka uga kici waay? Waxa amiida ku haysaan habliina Yurub jooga baa horta huhaaya. Nabad iyo Nololna way socotay, waana la soo dooranaya Khayre iyo Farmaajo. Waxaan kuri dowladii ka horreeya Xasan Sheekh Sirif gada isaga shabaab waddanka. Xasan Sheekh baa nabadii ra dareemay. Xasan Sheekhna qabiiluhu hub lagu siinay. Hadda arrinta kuu sheegay, Cabdibalayaal baa ka baxaya Muqdisho oo marka aaday, hubba ka tegayey Beledweyne. Hadda arrinta kuu sheegaya, marka ma Soomaalinimada ma saasaa ku rabtanaya? Ma saasaa ku rabtaa Inaad dad nagu soo hubaysid baa rabtaa oo hubka dowladda nagula dagaalantay?
Maya, ma isdhega.
Annaga ma kaa yeelna. Marka Soomaalinimaana deeqda.
Haye, timekayga marka anigana isii fiiri. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha ka raali noqdo, madaxweynaha kaliya oo aan maanta ku mateli karno Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo intii xalaasha ahayd oo dowladnimada wax ka garanaysayba horta ahaa. Inkaarta Soomaaliya maanta haysatana waxa weeye dadka nasabka oo dowladnimada wax ka garanahaya waxa weeye waa dad allergy ku qaba oo diidan oo cuqdad iyo caabuq iyo balaayo ku jirto. Waxaa kuusoo hortay nabar iyo naxdin. Horta nabar iyo naxdin, habka adiga aad iiga sheekaynayso oo aad leedahay Puntland bay la hadleen, Galmudug bay la hadleen, Jubbaland bay la hadleen, Hirshabeelle la intaba waa la dirireen baa tiri oo far iyo lug iyo waxbaad sheegtay. Horta waxa weeye dowladnimadu cuqdad iyo caabuq ma ahanin, dowladnimadu dagaal ma ahanin. Qofka markuu beydka uu isagu uu ku nool yahay wax ka qabta ayuu beyd kale maxaa la yidhahdaa tegi karaa. Ninka la yidhahdaa Axmed Islaan, shala waad ahayd Jubbaland say u ekeyd waad og tahay, maanta habka ay maraysa iyo quruxdeedana waad og tahay. Waxaan ku idhi garbasaartaada wasaqi yar ma koraysaan ku idhi adoo magaalada kushdhe kushdhe kushdi dhahayaa Raas Caseyrtu Raas Kambooni tegaysaa Jubbaland. Magaalada Muqdishona xaafadda Wardhigley baan ku idhi adoo cabsi ahaad gurigaaga ka baxaysaa, adigoo cabsina waa kusoo noqonaysaa. Madaxda laftigeeduna kadaalika ayagoo cabsiyahay guryahooda ku nool yihiin. Waxaa kuu soo hadhay Puntland. Puntland Carmo kasoo bilow ilaa Gaalkacyo, wiilka maxay ahayd taayey Majeerteen isagoo lugeynhayo saa u xawaareynhayo gabay sheegahayuu imaanahaya. Anigaan kula hadlay, fahan. Maya, maqal, horta aan dhamaysto.
Soomaali ka
Waa ka hadlayaa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Horta i dhegeyso, is dhegeysano. Qabiilada laftigoodana dib baan ugu soo noqonaynaa. Waxaa kuusoo hartay aniga magaalada Gaalkacyo xaraga intaan kaga soo taga ayaa waxaan ku imaanayaa ilaa maxaa la yidhahdaa Hiiraan baa waxaan ku imaanaya anoo lugeynayo oo xaragoonaya. Formalkaasaa dowlad la dhahaaya niman cuqdad iyo caabuq meesha kula jira. Anaa hadda kuu sheegaya, dowladdaani cuqdad iyo caabuq bay ka samaysan tahay, caybay ka samaysan tahay, aflagaaday ka samaysan tahay. Teeda labaad waxa weeye wax cusub baaba nagu soo saa'idaba. Xataa social mediadiina waa sixrantiin oo waxaad ku sixrantiin inaad iska qaylisaan oo dadka caysaan, laakiin haddii practical wax la idin weydiiyo oo laydin dhaho war waddanka maxaad ka qabateen, war noo sheega, Khayraan kuu sheegi karin oo rais madaxweynahan kuu sheegi karin. Haddana waaba kasii darteenba shurbad aame, caano garoor aame, insalaame. War luqadihii xataa bilaha idinkoon training u haysan baad xaafad kasta gelaysiin. War maxaa idiin sheegaa, reer nabar iyo naxdinow Axmed Madoobe waad ka gardarantiin. Ogaadeen baa kuusoo hartay. Anaa naaga wiya hadda kuu sheegay, Ogaadeen la-aantii Soomaaliya oo dhan baa la kufsan lahaa, because nimanka ONLF ee kililka loo jooga waa Ogaadeen. Wallaahi baana adoo dir aadan banaanka aadan ku xaragooteen haddaan wiilka Ogaadeen ONLF meesha ku taagnay.
Ogaadeen kaala hadli maayo adiga Hawiyahaaga aan dhegeyso, Ogaadeen kaala hadli maayo.
Wari dhegeyso. War Anigu laandheero banaan degay baan oo rusheeg ah.
Ogaadeen aniga Ogaadeen hadduu qaarka dambe ku haysto adigay kuu tala, Ogaadeen kaala hadli maayo.
Yaa heli kara wiilka Ogaadeen maalinta adiga?
Dhegeyso, waa koo qanaani Ogaadeen baa qaarka dambe ku haysta inaad Ogaadeen aniga malab iga dhigayso. Waa ninka badda Soomaaliya.
Wallaahi fiiri fiiri.
Dhegeysanayo.
War awow, Horta fiiri awow.
Dhegeyso. War aniga Soomaali baan, war aniga dhegeyso, aniga Soomaali baan.
Horta fiiri. Oo yaa Dir maxaa dir maxaa Soomaaliya u qabatay anuha?
Aan dhegeyso, nin dira Shalay ina Cabdishakuur, aan dhegeyso, ninkii shalay ina Cabdishakuur badda iibinayay, ninka raadinaya waa aniga, ninka raadinaya xeeralyaha qaranka waa aniga. Marka adigoo Hawiyaha baddaa iibinaysa baa raadinaysa Ogaadeen oo jaajuusa.
Been baad sheegaysaa.
Aan dhegeyso, jaajuusa oo Kenya raba inuu Kenyaati hoos geeyo ya.
Been been. Haye haye.
Kenya inuu hoos geeyo Kismaayo raba, waxba ha iga dhigin horta.
Haye.
Adiga Hawiye ahaan baan kula hadlaya. Haddaad qabiil u raacinaysidna, Xasan Sheekh baan ku yidhi waxba waa naga qaadi waay. Annaga xawaadu nagu hubey, waxba waa naga qaadi waay. Xasan Sheekh baa malab iga dhigtay. Ninkii naagaha Sacuudiga ku iibinay, Biyamaal buuxu ku hubeeyey, Biyamaal buuxu ku hubeeyey, Habargidi waxna way ka qaadi wey. Ceeb baa nagala kulanteen Hawiye. Runtaa kuu sheegaya, Hawiye haddaad qabiil diidaysaana been idiin sheegi maa, annaga Soomaalinimaana deeqda.
Xiniyahaygana waa ogta, cid walba inaan iska dhicino, ma garan? Laakiin waxaan kuu sheegaya, nabad iyo nolol waxaad ka taraysaan malaha. Ilaa maalintii la doortay ilaa hadda waa ooynaysaan. Oohintiina qaran u bedesha. Xasan Sheekhna la dooran, Sheekh Shariifna la dooran maayo. Farmaajo Khayre way soo noqonay. Midtaa kuu sheegay.
Oo markaas maqalno. Nin baa hadda ka hor gabiyo wuxuu yidhi: "Qanjiir hilibka waa xidin kamida, qaybna muu galaaye, markii qoysku tuuraa tukuu hora kaa qataadhe." Anigu horta haddaan dhaandheeranimo aniga ahayn, cid aan sheegan kartaa horta ma jirto. Horta anugu gabar Hawiyaa baan, ma fahamti?
Na Hawiye muxuu yahay?
Dirtaan iyo biyomaalkan iyo jareertan War biyomaalkan iyo jareertan aad iiga sheekaynaysana haddaan kuu sheegaya.
Na Hawiye muxuu yahay?
Soomaaliya laba cidood baa waardiyeysa weeye, nimanka la yidhahda Hiraab iyo nimanka la yidhahda Ogaadeen. Ilaahay baa idin soo diray, anigaa kuu soo hartay. Imaqal awoowe, aniga horta fiiri.
Waa ku dejinaya, aadan ku sala waa ku dejinaya.
Horta dhegeyso. Maya, hadalkaygaa dhamaysto.
Naa waa ku dejinaya. Ana dhegeyso. Waa ku dejinaya, naga deg.
Fulay baa tahay. Farmaajo waa fulay, Khayra waa fulay, adigu waa fulay.
Naag waalan baa tahay. Naga deg. Naag waalan baa tahay, naga deg.
Wallaahi hada
Naga deg. Naag waalan. Hawiye muxuu yahay micnihi? Anna soo dara Hawiye, Hawiye Ogaadeen, Hawiye kuwii mooryaantaa soomaa oo kastumooyinka furin jira soomaa. Hawiye nala soo doonaysa qabiil soomaa, Hawiye oo baroranaya, Hawiye kuwa baroranaya soomaa, kuwan ku leenaya soomaa. Hiiraan na allaa nasabada. Hawiye hadduu nasab yahay, orod Hiiraan tag, orod deefoy kabxan la tag, laftaa ka dhasha xawaaloo dhan meel saartay, laangaab iyo laangaabta dhasha sa Hawiyada iga dhigaysa. Anigu ninkaas saara arrintaa kuu sheegay. Haddaad qabiil ila soo geshidna waa kaa laan dheersana, hadday dagaal tahay iyo hadday xiniyoba tahay waa kaa laan dheersana. Runtaan kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri 10keyga wiil 100 wiil oo dhigmaa. Hawiye ku nooshahay, Hawiye Soomaaliya ku nooshahay, waa adiga asaga naga gelinaya oo Ogaadeen dad nooga dhigaya. Been kuu sheeg maayo, labadaba waxaan arkaa. Hawiyena waxaan aqaana dawacadu waxay gaari weyda uf tiraahdaa. Markaad Soomaalinimo gaari weydeen, markaad Soomaalinimo keeni weydeen oo qabiil noogu bedesheen oo qabiil hubkii noogu dhiibteen, adeer, nabadii nolol waa taageerina. Cid ay isku dirtay malaha. Maamul goboleed been dagaal ka dhex abuurin. Been kuu sheeg maayo, Hawiyaan ahay, Hawiyaan ahay baa isoo qoray. Laangaabta Hawiya.
Asalaamu calaykum ogaas, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday baraa, soo dhow. Waa ku soo
Naagtaasaa ujeeda, naag Habar Gidiri maaha, ma fahamtay? Annagaa Habar Gidiri, annagaana dowladda raacsan, ma garat in adeer? Waa naag iska haa.
Adeer, Soomaali.
Soomaali weyn baan ahay. Farmaajo iyo wixii annaga wax noo qabanaan taageersanahay, ma garatay? Taasaa laan dheernimo, ma garatay? Naagtaas naag Habar Gidiri maaha, shaki baa ku jiro. Waa ma fahamtay? Waa qabiiladan kale adiga, ma garatay? Habar Gidir bay ku hoos gambanaysaa. Hadday imaqleyso naagtaas, hadday imaqleyso, anaa Habar Gidiri, anaa Habar Gidir, ma garatay? Axmed Madoobe sheekada uu yeelaa iyo baddan uu rabo inuu dhibin, anaga kama yeelano. Asaga iyo waxa hoos taga waa xarig. Haddaan ku leeyahay aniga waa xarig, ma garatay? Qabiil wuu dhammaaday adeer, qabiil wuu dhammaaday, waa la iskala tegay. Qabiil waxa lahay wuu dhammaaday, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waa saas. Ninka kula hadlayan waa nin Habar Gidir oo wadani ah, weliba waa nin wadani ah, ma garatay adeer? Dadka isku fikrad ma, dadka isku fikrad maaha, ma garatay?
Aad iyo aad.
Dadka isku fikrad ma ahan. Naagtaan meesha ka qaqaylinaysa waa ogaa inaysan Habar Gidir ahayn, ma garatay?
War maxay u Waxay u hadlaysaa qabiil ee Hawiye ku daafacdo iyo Ogaadeen ee maanta badda Kenya iyo Kismaayo raba inay jaajuusta Kenyatta siiyaan.
Annaga bilaash noogu heesaysaa.
Laba qabiil oo ma garanaysaa ay waxba u qaban karin. Hadday maanta tiraahdo inay qarankii Soomaaliya u duminaya, nin kasta Soomaaliya, ummadda Soomaaliya jecel waa jecel waxbaan la qabsanay.
Si fiican. Si fiican.
Ma rabno annagu qabiil, ma rabno, waxba nama taro.
Si fiican. Waa sax adeer, 30 sano qabiil soo socday, ma garatay? Waxa waaye waa isburburinay, waa isnacnay, waa isdilnay. Kenyana waddankeena ku jiro, waxa waaye badyaa qiilqiil ku jirto, meesha u dhacayso aanan garanaynin. Etoobiyaan baa waddanka ku jiro. Annagu yeeli mayno. Markaan kadib waa macaanay, qurbiyaan ku dhibtoonna, meel walbaan ku dhibtoonna, meel walbaan halka nacay. Waxa waaye dowlad annaga waxaan rabnaa dowlad isku filan oo annaga aan soo abaabulanay, ama Farmaajo ha loogu daro ama mid kale ha soo koro, ma garatay? Dowlad sax ah soo waxa garata ma inaadeer. Waxa weeye sidaan kuu sheegay dee, intaas soo dagaal karno waan is soo dagaalnay, ma fahamti? Qof walba inuu dhaho dee ani qabiilkaasaan ahay, maamulkaasaan dhistay, kan baan ahay, Farmaajo iima soo geli karo, Khayr iima soo geli karo, waa laga fiican yahay.
Ma jira Abu
Waa laga fiican yahay, ma garatay? Wallaahi billahi tallahi, nin wadaniya kula hadlaya, ma garata? Waxaa dhiigga xaadda ay kacsan xaadda, ma fahamti? Naagtaas qayl waxaan usoo galay, qaabdaraday uu hadlaysaan usoo galay, ma garatay? Ku fikrad miyihi naagtaas.
Anaa haya ladan cilmi baa aqaanaa oo Habar Gidir Habar ladan cilmi dadka Habartan
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Habar Gidir badan, Habar Gidir badankood hadda ani Habar Gidir badankood hadda ani igu fikrad yihiin, ma garatay? Gabdhahaas hadda waxay sheegaysaa ani garan maayo kule tole iyo waxay tahayba, laakiin waxaan u badinaa inaysan Habar Gidir ahayn, ama waxaan u malaynaa dee Ama Axmed Madoobe dadka garan maayo kule tole ma garanayo hadda, ma fahamti.
Ninka Mareexaan oo Mareexaan hadduu yahay Soomaali waay, maxaa
Si fiican.
Soomaali labaduba Soomaalida aaminsan, ninkii wadan iyo Soomaalnimo aaminsan waa walaalkay, wuxuu rabaa ha Laakiin adigu marba cid baad sheeganaysaa inaad dadka qabiilaa ku kala dilin, qabiil waxba kugu qabanayo qurbaha.
Si fiican, si fiican. Wallaahi wax uu wallaahi bilaahi tallaahi qabiil wax uu taraa male, wallaahi ma fahamta. Naagtaas darteedaan qad usoo galay, salaad jimca u socday, ma garata, wallaahi darteedaan usoo galay, ma qaab darada ay u hadlayso iyo si u hadlaysa, ma garatay. Taa Habar Gidir ma ahan, waa waxay taani garmaa hadda qoynaa wax ka sheegan anaa haddaan ma rabi koodha, laakiin taa Habar Gidir ma ahan. Ninka kula hadlayan Habar Gidir ee ma garatay. Annaga waxaan dadka imaqlaay xitaa annaga waxaan leenahay ka Habar Gidir ahaan dowlad sax ah, qabiil ha qabiil annaga ma rabno, dowlad saxaan rabnaa oo caadil ah oo Kenyatta waddankaasna ka saarayo, Itoobiyana waddanka ka saarayo, baddeena noola soo celinayo ilaa iyo ma garatay, ilaa meesha aan lahaan jirin, ilaa Gaariso dhulkaas waa dhulka iyaga, ma garatay. Soo waxa gartamaan haddaan ogaaday inaan wax ka sheega ma rabi. Waa dad nala dhashay, waa dad walaalaheena, ma fahamti, waa dad ani saaxiib, dadka saaxiibada dhahda ogaadeen wada badan yihiin. Inaan wax ka sheega ma rabi aniga. Anu Axmedow u xanaaqsan, Axmedow hadda ani ma taageersan ku fikirda miya, waana ka soo horjeedaa. Meesha lagu arkana waa xarig, haddaan ku leeyahay waa xarig Axmedow waxaa hoos taga dhan.
Taas waa loo geeyaa aadan ku
Waa saas.
Aadan.
Waa wadani, waa ku salaam, asalaamu calaykum.
Ninkaas nin wadani ahaa, nin Habar Allah. Qof dadku wax una waaleen wax wanaagsan leh. Dad jaahila iska jira intay miidiyaha soo qabsadaan ama soo galaan ku faanaya qabiil oo qabiil, wallaahi bilaahi tallahi hore wax ku qabsan lahayn hore, ma garad. Madoobe Mooryaan waay, Mooryaan. Assalaamu calaykum abay.
وعليكم السلام ورحمة.
Iyo see tahay?
Waa fiicana walaal, ma fiicantaha muwaadinka Soomaaliyeed oo dhabta ah?
See u aragtaa odayaashan ka yimi Jubbooyinka iyo dhulkaas ka yimi ee Muqdisho lagu gacan sayray ee foolxumadu kaga dhacday ee rabina wasiirkii Jubbaland sii daayaan oo laga diiday la yidhi adeer Soomaali waa mid, qabiil ma rabno, qabiil bayna u socday, see u aragtaa?
Aad iyo aad baa usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baa usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Inta qabiilka wado oo dhan sidaa in loo galaa anigoo aaminsanahay. Welibana ani dowladdu waxaaba kula talin lahaaba nimanka xataa mucaaradiinta in la xirxiro oo aan la fiirsan bayse maalin dambe sii hadhadlinin.
Maasha.
Waayo dowladeeni xooga badnayd markay jirtay nin mucaarada ma hadli jirin oo aaba la dili jiray, xiritaan iska dhaaf. Ana hadda dowladda inay xirxirto nimanka cariga ka qaylqaylinaya mucaaradka baaba ku talin lahaa.
Aad iyo aad inaad war xaqda ka hadasho waa isku soco.
Soomaali qabiil baa waalay, Soomaali qabiil ba meel la gaari weyday. Dowlad dhan ba waxaa loo qabiil aan waxba ka ogeyn loo bahalkeenaa loo burburinayaa. Dowladdaana qabiilnaysa ahayna muwaadin intii dowlad ahayd oo qabiilka wadayna lama arkin, tii muwaadinkaana qabiilaa leeyahay. Taas waa Soomaali baa waxay rabtaa muryaannimo inay ku noolaato, qabiil ku noolaato, weligeed aysan ka bixin qabyaalad. Halka dowladda muwaadiniinta, labadii dowladood waddanka weligeed soo marta muwaadiniinta qabiil ahaan bay u dumiyeen. Waxay qabiil ahayd malaan muwaadinimo waay. Midda qabiilkaana Soomaali ma aragto muuriyaanta wadato, midda muwaadinka watana way arkaan oo way u xoog badan yihiin.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, aad umahadsan. Gabar muwaadinaad tahay, maasha Allah, ilaah ku xafido. Waxaan leeyahay annaga qabiilnimada deeqo, adeer, Soomaalinimaana deeqda.
Qaran baana deeqa, Soomaalinimaana deeqda, annaga qabiilnimo deeqo.
Sax.
Waa ku salaamayaa. Nin waxaa tahay aad u dhiig badan, adigoo kale Soomaali u baahan tahay, adigoo kale dhalinyarada inay noqdaan ay u baahan tahay. Soomaali waxaan dhalinyaradeedu u baaqaya meesha ku jirto ee maqlaysa inay adigoo kale noqdaan oo saa wax u fahmaan. Kulli qabiilaa ka dhaadhacsan, anagoo qabiila maa qabiilna maamula, waxaas waa laga tegay. Qarannimaana deeqda, muwaadiniinnimaana deeqda. Ninkii muwaadina raaca indhaha macalina hadda horaa loo socdaa, gadaal iyo qabiil yaan loo laabanin. Sidaas dhalinyaradu meeshaada kaga wada
Aada ku sameeya.
Waa ku.
Qabiil baa inaysaan, qabiil baa rabta inaad dad nooga dhigtaan, qabiilka aad sheeganaysaan car isoo qabaa isoo qoraysaa laangaabta ku dhasho was hadaana kab xaaraana kaa dhigin car qabiilkaad sheeg igu faanaysa ii sheeg laangaabta ku dhasho was qabiil baa rabta inaad dad iga dhigta, ani anaa rabta inaad qabiilkaaga dad iga dhigta, ana dad dhigi maya, xaaraan baa ka dhigay. Oryaa car isoo qabaa isoo sababta
Gudoomiyaha qabyaaladiistayaasha Soomaaliyeed weeye, may wareysanaysaa guddoomiye?
Waxaan kaa wareysanaa qabiil baad ii gelinaysaa, qabiilna ma rabo, qaran baa rabaa. Soomaaliya waxaad ku gelinaysid, waxaad ku ammaanaysid, qabiil ha ila gelin, reer hebel ha ila gelin. Xalna inaad idaacad codkaa ka maqlaan umalanayaa adoo Taylantiisa saaran oo dad caynaya ku arkayay, ma garat.
Anigu qabyaaladiista weyn baan ahay, adna abtigay baa tahay, inaan ku caayo ma rabee, inaan iscaynana ma rabee. Niyahow, haddaa qabyaalad iga wareysanaysid iga wareyso, haddii kaletana abtiyow igu jar.
Ma rabo qabyaalad, ma rabo qabyaalad. Anigu waa ka hadli jiray, qabiilaa caayi jiray, wallahi waa iska daayay, been kuu sheegi maayo. Laakiin ninka raba inuu media ii soo qabsado oo qabiil iyo adiga nin Majeerteen aad tahay hadeer, ani Majeerteen wallahi kab xaaraan ka dhigi karaa, laakiin ma rabo inaan ka dhigo, waayo dad Soomaalinima is rabaa, Soomaalinima.
Ay, inaa caydaan ba rabaa, soo waxaan usoo galay.
Aniga ma rabo, ma sabcadayda ma aha. Aniga mar aan wax caayi jiray way jiraan, mar aan waxa raba ku tufi jiray way jiraan, laakiin haddeers ma rabo. Dadka Soomaali waa ma rabo.
Abti, Soomaali ha dhoolaato, respect abti, adiga oo kaa xishoonaya, abtigay baa tahay, igu jar abti, maxaa igu jar, igu jar, igu jar.
Ninkaas nin Majeerteen waa, maasha Allah. Ma rabo qabiil inaan ka hadlo, laakiin qofkii raba inuu qabiilkiisa iyo xayeysiiyo kab xaaraana ka dhigaya. Yaa soo qabtaa u dagaalama Soomaalinimo. Dir iyo Maraxaan maqacaas soo qaris ninkaas soo qabanaya ay kaadi maayo, waxba ku noqon maysaan odayaashii foosha xumaa ee ka yimi. Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam baraa.
Saaxiib, barnaamijka awoodda aada ugu qanacsanahay. Soomaalinimaan na deeqdo. Qabiil horta hore wax uu faa'iido leeyahay ma jirto. Maanta waa u joogtahay, shalay waxaa la qabtay ciyaal yaryar oo Soomaali oo keliyaha lagala baxaayo. Ninkan Axmed Madoobe waa la yaqaanaa taariikhdiisa, waa guddoomiyaha Al-Shabaab. Aniga Soomaaliya waxaa iigu dambeysay 2015kii, ma fahanta? Hadda Maraykankaa jooga, nin macnaa waddanka intaas sano soo jooga ahay. Marka qabiilna ma deeqo. Wixii micnaha dowladdeena ka hor imaado kab qodaxlaan kula istaageenaa, ma garat? Ani waxaa ahay ninka soo jeedo Hiiraan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka brother, insha Allah saas hore ugu soco. Soomaali qabiil wax ma taraayo. Haddana ciyaalka iskuul u diyaarsanayaa. Marka insha Allah kheyr aan ku rajeynaa, brother.
Dadka Soomaalinimada jecel jirto waa taa, dunta Soomaalinimada waa taas. Qofkii Soomaalinimo jecel ee jirkiisa xaadiisa ku caysa Soomaalinimo, been ku anigu qabiil waxaan rabaa ka sheegay, kaan rabaa kaan ka dhashaan faanin jir, ma garat? Marka adeer, qabiil intuu idigu jiro isma fahmayno, wallahi isma fahmayno, been kuu sheegi maayo. Qabiil haddaad ii xayeysiisidna kab xaaraana ka dhigaya, kaygana dahab baan ka dhigaya, kaygana dahab baan ka dhigaya. Ana horta kuu sheegaya, wallahi dahab baan kaaga dhigaya oo weliba adaan kugu gumaynaya. Axmedoba sawir Axmedoba waa soo galay. Soo dhow, waa ku maqlaya, codkaaga lama maqlo. Lada cilmi baa soo gashay, lada cilmi baa ku salaam.
Waan dhowahay, waan dhowahay, wadani, wadani, waan dhowahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Jamco wanaagsan horta, jamco kariim. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Wanaagsan, waa cana wanaagsan. See u aragtaa dadkan qabiilada ku faanaya ee odayaasha Muqdisho yimi ee qabiilka sheeganaya ee aan qabiil waxba ku ah? Ya ninkaas Muqdisho joogaa, khadkaa ka culus. Marka waxaa idin sheegay adeer, Soomaalinimada ha idin gasho, Soomaalinimada aaminsanaada, Soomaalinimada ha idin deeqdo. Been idin sheegi maayo, Soomaalinimaana deeqda. Ah, leef baan ku jiraa. Ee waa maqlay, ma soo kici karaan. Warniyo aad idin salaamay, lada cilmi waa ku salaamay. Lada cilmi ku soo qabtaa qabanay kara. Adeer, Soomaalinimada hana deeqdo, Soomaalinima nagu filan. Axmedoba geesi baa ii sheegaysa, Axmedoba in la bahdilay, wallahi waxba idin qaban maayo. Wallahi adiga horta lada sisama kugu soconaya, sisame soo dhow, soo gaabe, lada cilmiga kusoo qabanaya. Gabar halkan oo qabiil ku jirto waan wax ka sheegaysaa.
Wixii qabiil sheegaya iska buri nin yahow, ma fahanta? Dowladda le, dowladda waa kala daadsanaya, cadow badanaan leenahay. Kenya maanta qarashka iyo miisaaniyadda ay u diyaarisay shacabkeeda iyo diyaaradaha shacabkeedii kicinaysaa, ilaan shacabaa wax dowlad adeeco. Marka maxay ahayd toola kici, annagana dadkeena kici, iska dhaaf dadkan qaxoontiga noogu imaadee, dadka muwaadiniinta ee kici, ma fahanta?
Okay, ladan cilmi, okay ahay. Marka inaad aniga Soomaali ma dado qabiil ma rabo inaan maanta qabiil ku falo. Qabiil muddo dheer baan ka hadlayay, dad caynayay, dad wax ka sheegayay, ma rabo. Qabiil waxba ima taro, qabiil waxba iima qabto. Soomaalinimo ninkii igu ogol oo igu jecel ha igu jeclaado. Ninkii raba inuu maanta qabiil igu taageero ama qabiil igu taageero ma rabo.
Been kuu sheegi maayo. Aniga qabiil adeer waa u soo dhintay, waa u soo dhaawacmay, waxba qabiil ma taray, runtaa kuu sheegay. Laakiin Soomaalinima waxay taraysa, Soomaalinima adeer jaajuus baa taray.
Hadda fiiri ko, hadda fiiri filish baa la dhahaa. Fiiri ko Axmed, ko Axmed waryaa idhagayso, ko Axmed Madoobe u saaran yahay mataguu soo sawiray. Soomaalinimada maaba dhiboosa yaa.
Waa arkaa, waa jaajuus.
Waxaan ku yidhi adiga fiiri.
Kuwaas Soomaalinimada u nacay wey, ma soo qabsan karaan, ilama doodi karaan. Wallaahi been kuu sheegi maayo, Soomaalinimadan ka saaraya. Inaadan aad u mahadsanto, kasii baxaya. Aad baan kuu salaamaya.
Okay, adiga dadka waane abo waane dhalinyarada leh wax u sheeg, odayaashan iska dhaaf, odayaasha qabiilka ayaga dilooday oo wada xanuunsan.
Wallaahi dhalinyarada qaar Fiican baa ku jirta ee wax badan ee damiir ku jiro ee dadnimada ku jirto, laakiin dad baa waxay qorayaan Axmedoba FIFA, Robow FIFA, ninka la yihahdo Asla.
FIFA. Waa oyna, waa oynaya Axmed Madoobe talo ma haayo, ma fahantaa? Sawirkii Farmaajo waa kuwii ciidamadiisii dhaqanka xumaayo kilinka shanaad gabdhaha naasaha uga goyn jira, waa kuwii sawirka madaxweynaha jeexjeexay, qaraaraa ka keenaya, ha iska qaraareen.
Ciidanka Ethiopia laga keenay wey, New Police Ethiopia laga keenay. Sawirka Farmaajo maxay? War calanka Soomaaliya car ha gubeen, car ha gubeen, Kismaayo joogaan calanka Soomaaliya.
War hadday gubaan war dhagaysa, calankan Soomaaliya iyagaaba nijaasay oo maalinna ku tuugsada, maalinna Soomaalinimo been oo bug ah sheegto, hoostana cadow ka ah, korkana Soomaali ka ahe ee macsalaamo.
Farmaajo waa shakhsi. Hadday rag yihiin calanka Soomaaliya car ha gubeen, hana soo duubeen, car ha gubeen, hana soo duubeen. Hadday ragnimo sheeganayaan oo dadnimo sheeganayaan oo Soomaalinimo ay diidan yihiin, car ha gubeen calanka Soomaaliya.
War ha fiiri, war feri dhagayso, ha gubeen hadday doonaane. Dhaqankii New Booliskay la imaadeen Kismaayo waxa ka dhacaayo Axmed Madoobe hanjabaaduu diray waa u jeeday inuu xabad ridaaba aaba fiicanba, sababto ah waa nin Al-Shabaaba, waa nin Alqaacida ah, waa nin jabhada, waa nin diin uusan soo caabudin ma jirto. Inuu xabad ridaa fiican, sababta meesha waxaa jooga ciidamo nabad ilaalinahaa jooga, cid difaacaysa markaas ma lahan. Ha iska qaraareen ee maxay ahayd talo adi dhalinyarada leh waani inuu Ilaahay waddanka noo dejiyo, waana taageersanahay dowladdeena nabad iyo nolol.
Marka adeer haddaad leedihiin dadka Jubbaland jooga ee ciidanka Ethiopia laga keenay ee New Booliska, bal calanka Soomaaliya intaad soo gubtaan car noo soo duuba sawirkiisa askar gubto, waxba uma aragno. Laakiin haddaad dadnimo leedihiin ama awood aad sheeganaysaan maanta, car calanka Soomaaliya isagoo saa u babanaya guba, car car haddaad xiniya leedihiin. Bal Kenyaati iyo Ethiopian iyo baa sheegataan iyo Jubbaland mid aad usoo car guba calanka Soomaaliya, car na tusa calanka Soomaaliya idinka gubaya. Bal geesiyaal ma tihin, ragnimo ma leedihiin? Bal calanka Soomaaliya car guba, iska daya Farmaajo sawirkiisa, calanka Soomaaliya hataa jeexjeexa, car jeexjeexa keliya oo soo duuba. Bal masaakiin baa tihi, masaakiin baa tihi. Sawir waa ku diranaysa sawiradeeda ku goor, sawirada dadka iska gogoy, sawirada iska gogoy. Soo dhow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. May maqlaysaa?
Oo ku maqlayaa. Horta hore walaalkay, anaga waxaa diyaar u nahnay qof walba oo Soomaali weyn maamuleyso oo nabad u keenayso oo dhalinyarada tahriibkan iyo waxyaalahan tirada badan badan leh oo yacni dhalinyarada oo ay ku fikirayso, ma garanaysaa, baa rabnaa in laga joojiyo. Qabiil wax oo taraayo ma leh. Waad u jeedaa South Africa mar walba dhalinyarteen baa lagu gubayaa. Kenya waa tana, waa toobadeen ay soo habaysanayso, aad bay Soomaali u dhibaataysantaha, ma garanaysaa?
Aad iyo
Marka anaga waxaa doonaynaa qabiil wax oo noo taraayo malahan. Waxaa rabnaa nin Soomaaliyeed ee waddanka meel walba ay Soomaali leedahay maamulaayo, ma fahanti?
Aad iyo aad. Aad iyo aad abe.
Ku jira dhalinyaradu waa riski, ma garatay? Baddi waa aad iyo aad, baddi baa hadda riski ku jirto. Marka Kenya miya idinka qaadanaysaa mise waxyaalahaas baa lagu jiraa hadda, ma garatay? Aad baa loo fikirayaa, ma fahanti walaal? Marka waddankeena ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay nabad ka dhigo. War hadduu nin Hawiye qabto, war hadduu qabto nin Daarood, hadduu qabto nin Dir ah, hadduu qabto nin Isaaq, wax naga galay oo Ilaahay unta ma lahan. Waxaan doonaynaa qof badbaadinaya shacabkaas mar walba dhammaanayo.
Aad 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 baa umahadsanaa. Gabar Soomaaliya tahay, hore u socon kuleeyahay, Ilaahay ha ku xafido. Adeer, Soomaalinimaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda, jaajuus nama deeqo, Kenyaati nama deeqo, shisheeye nama deeqo, waxna nooma qabno, ma garat?
Sax, wax qabiil oo taraya male, qabiil wax uu taraya male. Teeda kale qofkii laandheernimo ku faanaya isagaaba dhib qababa. Mar hore baa qabiil laga tagay.
Haddaad laandheer tahay, haddaad laangaab tahay, koleyto Ilaahay subxaana watacaala baa ku uuntay, lixdaada lixaad baad qabtaa, dhalinyaraad tahay, aad baad yacni u shaqaysan kartaa. Qof qabiil ku faanaya haddaad aragtid, waa qof aad iyo aad daciif u ah oo liita oo liita baa ku faana, ma garata?
Ayaa baahi aada maqsan.
Ma fahante?
Aad waa kaa qaaday Maxamed Cusman.
Oo yacni dhalinyarada mar walba inaga dhammaanaysa, aad iyo aad dhalinyaradan aad baa ugu faanaa, ma garata? Special wiilasha Soomaaliyeed aad iyo aad, walaalkay, waa la dhiban yahay, aad baa loo dhiban yahay, ma garatna? Naga aamusan, naga qosalsiinay.
Haye haye abbaay, haye.
Ma garato? Wallahi bo serious, wallahi ha loo duceeyo waddanka aad. Mar waxaan u malaynayaa in Xamar dhan bakaa Soomaaliya dhan Qur'aan la saaro, wallahi.
Waa u baahannahay Qur-aanka, waxa meelo kalena halka haystaa Qur-aan shisheeyaan haystay, laakiin waa iska saarayna, waxaas waa dhammaanaysa. Aada u mahadsan.
Iska saara, iska saara oo soo jeesta, oo soo jeesta, please. Aad baa usii jeediin, soo jeesta. Soomaali weyn midaan kala hadlayana waxay tahay mid noqda. Haddaad mid noqotiin, waddankiina horumar baad gaarsiisan kartiin, ma garat?
Aad waddanka qurbahan aan joognay iyo waddanka gaalada maxay horumar ku gaareen? Waa ismaqal iyo kala dambeyn. Soomaali qabiil baa dilay, qabiil lagama laakiin degmo kasta dadka degan baa lagu xisaabiyaa, gobol kasta dadka degan baa lagu xisaabiyaa. Walaahi billahi tallahi, Soomaali taa ma taqaan, ma qorshaha ma baran.
Sax sax sax, been ma ahan. Teeda kale, hadalkii rasuulkaaba waxaa ahaa calayhi salaatu wasalaam, meeshii saddex qofood ama afar qofood ay ku kulanto, bal hal qof ha idi hogaamiyo, hoggaan ma diideeno hadal yaa haa. Marka in nala hogaamiyo diyaar baa u nahnay, ma garatay? Marka aad iyo aad baa idii salaamaya. Waddankan ha loo duceeyo, sujuudda ha loogu duceeyo, sujuudda.
Hayaa baa gabadhaas gabar Soomaaliyeed bay ahayd, Soomaali, maasha Allah. War adeer, Soomaaliya na deeqda, nama deeqo jaajuus iyo gumeed iyo qurun oo dhan, ma garat? Awowahay oran beele faiisay, awowahay oran, awowaha beele iga tag, awowahay oran, awowahaas miyaan ku dhahdaa beel awow melid iga tag.
Asalaamu calaykum waryaa.
Soo dhow bay.
See taha walaalkay?
Waa dhowahaye. Se u aragtaa odayaashan Kismaayo qabiilka uga soo tegay Jubbaland iyo Jubbooyinka sida foosha xun loogu
Doqonkii lahaa koofiyadda iyo guriga jiingada ka fuqsan tahay oo joogay oo New Booliska gabdhaha naasaha ka soo go'in jiray oo dabadhilifka ah oo Soomaali u dhammaatay, dhulkii Soomaaliyeed 77 Soomaali u dhammaatay, oo le haddaan xeebihiina Etoobiyaan keenay, muxuu ahaa iisha Kenyana keenay. Dabadhilif xun buu ahaa, ma fahante? Dabadhilifna weeye, ma fahanti? Waxa weeye Ugaadeen wada caayi mayo, laakiin wixii dabadhilif ah Ugaadeen isma yaqaan. Waa dad badan, waa dad muxuu ahaa Ilaahay badiye, maasha Allah, laakiin dabadhilifka dhulkaan la goynayna. Axmed Madoobe ama doon ha raaco dhuxulayste, ama doon ha raaco, ama bad ha raaco, Ilaahay ballantiis waxaan ku qaaday dhul Soomaaliyeed inaadan sankadhuudhi keenin. Waa ballan Ilaahay. Sidii Etoobiya loogu dhammaadana in loogu dhammaadaa, ma fahamti? Dabadhilifkii xumaayo lahaa Majeerteen baan ahaa, qabiil baan iga buuxana. Wari anaa Majeerteenoo Cumar Maxamuud oo Maxamuud Saleemaana, qabiilla waa ku daalay. Been baan kuu sheegi maya, uf baanu niri, uf adduunkaan joognaayo, wax kastaan ogaanayo, indhihii baa noo furmayo. Never ever baan ku dhahay, qabiil iyo waxaas never ka shaqayn mayso. Dadkoo dhan waa wada nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol hadday waddankan u jahayso muwaadilnimo iyo muxuu ahaa dadka u jahayso sharaf iyo karaamada Soomaaliya, dadkoo dhan waa raacayaan. Ma raacayna annagu qabiil iyo oday xunoo jiingad igu soo xirto iyo afar qol qol 2 mitira iyo never ever baan ku dhahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ha, ma fahanta walaalle? Marka qabiil waxa weeye waa dhammaaday. Qabiil wax la dhaho waa dhammaaday, waa ku daalle, waa ku daalle. 30 sanaan Habargidir Baraxley bay ka degtaa Gaalkacyo, waxayna leedahay Gaalkacyo naa Gaalkacyana ma degtid, waxna ma haysatid, afar isbaaraa idiin taalla. Tuuga yahay Xasan Cali Khayre, haydin xoreeye iyo Farmaajo ka wareega. Annaga soo ma aha dani calool weyn, dani calool weyn haddaan tuuraynaa, balaayada caloosha weyn haddaan tuuraynaa, u joojin mayno dhulkayaga.
Aan Soomaalinimada Dowladnimada Puntland waxba aanu qaban.
Dowladnimada Soomaaliya waa muqadis walaale. Afar tuugna Puntlandna afar tuugna haysan mayso, wallaahi tan afar tuugna haysanayn. Annaga Soomaalinimaana deeqda. Waxaa loo dhisay Cabdulaahi Yuusuf, wuxuu u dhisay, Ilaahay janno iyo raxmaha Allaha siiye, Soomaalinimo in lagu raadsho. Tuugaa waddadii ka leexiso, waxay rabtaa inay xagga noo leexiso. Amaraadka iyo Carabta iyo Etoobiya dhowr beri baa la doortay. Intuu cararaybu Etoobiya laba jeer tegey. Yaa u baneeyey Etoobiya laba jeer inuu tago? Wallaahi.
Maanta waa ku faraxsanahay miiniyadan inaan helo aan ka hadli karo walaalkay. Thank you so much soo qabashada ay soo qabatay, ma fahamtid?
Waxaba ku maamul goboleedada ku tub xaaraanta ku
Ha, marka waxa weeye 2, 6 bilood, 6 bilood madaxweyne Deni 6 bilood buu walaalow muxuu yahay? Ii sheeg madaxweyne isku sheeg, madaxweyne isku sheeg. Intuu cararay buu Etoobiya tagay two times. Waxaa lala kulmisiiyey waa madaxweynaha Oromada. Wuxuu yidhi: "Waryaa, deegaan iga deegaan dadkayga ka sii." Ii sheeg, waa hargabsanahay.
Ku soco.
Deegaan dadkayga ka sii. Waa ognaha wax kasta, shacabka reer Puntland waa la socdaan. Ballan waxaan kaaga qaadna heedhi, ballan maalintaad Oromo afqurun ii soo dejisid Puntland inaan dabada kaaga dhacnaa, ma fahanti? Wallaahan Maxamuud Saleebaan aana kugu taageerayn oo aan qof Maxamuud Saleebaana kugu taageerayn. Muxuu ahaa? Xagga ha loo leexiye, xagga ha loo leexiye. Waxay dadka ugu sheekeynayaan Maxamuud Saleebaan baana ma waa ina necab yihiin Farmaajo iyo Khayre iyo balaayo. War waxna nece ma leh, war waxna nece ma leh. War Soomaaliya waa isjeceshaha, war Soomaaliya Soomaali baa leh. War dayn mayno muxuu ahaa calankan buluuga. War calankan buluuga Cawaalo Liibaan baa keenay, Gaalkacyaa laga keenay. War waa soconaynaa, war qarannimada Soomaaliyana waa waaraysaa. Been kuu sheegi mayo, no more baan ku iri qabiil iyo qurun iyo qashaabiir iyo bakti iyo xaaraan, ma fahan? Iyo dabadhilif.
Nabad iyo Nolol waa og tahay waxay qabatay.
Nabad iyo Nolol, nabad iyo Nolol sometimes khaladka binu aadanka wuu ka dhacayaa. Khalad khaldama waa Ilaahay, waa dadku waa khaldamayaan, laakiin Nabad iyo Nolol wax kasta oo khalada oo ay samayso waxaan ku ilaaweynaa siday hankayaga iyo calankayaga iyo ciidayaga ugu dirirayso baan ku ilaaweynaa, ma fahanta walaale?
Maasha inta sabana.
Xasan Shiikha ay sheegaysay waa asagii Gaalkacyo ciidamada usoo diri jiray oo aniga walaalaha iyo dadkayagii baa lagu laayay oo uu usoo diri jiro Sacad iyo isku dila dhihi jiray oo muxuu ahaa Cumar Maxamuud iyo muxuu ahaa Leelkase iyo reer Biciidyahan dhibaatadii la okayd buu na gelin jiray. Xasan Shiikh waa Xasan Shiikh iyo Cumar Cabdirashiid waa very very stupid people iyo wixii la shaqayn jiray iyo Cabdikariin Guuleed iyo Gaas iyo Bakti. War waxaas waa ku daalay. Nabad iyo Nolol meel fiican bay dalkan ku wadaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa idin garab taagan tahay. Puntland dhallinyaradeedana uma diidi kadhaan. Ii sheega, waxbarashada siiya, ha isku dirinina dhallinyarada. Waxa weeye shaqaysta, waa idin garab taaganaha, horaha loo socdo, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah. Aad Soomaaliyeed baa taa muwaadina.
Guulaysto in adeer, qabiil in adeer kuma deeqo. 30 sano adoo qabiil laftigaaga qabiil u abrunaya 100 jeeraan ku arkay. Muxuu kuu qabta qabiil? Dir maxay kuu qabata? Wax ay kuu qabata male. Wax Maraykan baan joogaa, wadanka Ilaahay Maraykan baan joogaa. Indhayar baa joogta, Hindi baa joogta, waxaa jooga Cali Besteen baa jooga, madow baa jooga, weyd baa jooga. Waa la wada share garaynaya, noloshaa la share garaynaya. Annagoo one luuqada, one country, maxaa noo diiday inaan share garayno waddankayaga dhaqaalaha iyo shidaalka iyo barwaaqadu ku jidho? Waxaan ka baqaa sometimes oo isweydiiyaa amaad dhimataa Soomaaliya salkeeda adoo ogeyn dhulkaaga in la qaato iyo in kale anoo ogeyn baan isweydiiyaa, ma fahanti?
Maasha Allah.
Ha, marka walaalow macaanow, dhalinyarada intii dabadhilifa waa iska dhammaanaysaa. Dabadhilifku waa iska dhammaanayaa. Muwaadilka runta ah baa dhulkan lahaanaya, insha Allahi tacaala. Muwaadilka runtaa baana dhulkan lahaanaya, waana ballan. Insha Allahi maalinta maxkamadda Diheeg ay socoto inaan tagaa waa ballan. Calanka at least gudaha ma geli kara, banaankaan la istaagayaa. Meel kastoo Soomaali loogu halgamayo waa istaagayaa, waana ballan Ilaahay, ma fahanti? Horay baana loo soconaya, dabadhilifka ha dhaco.
Gabadhaas gabar nasabay ahayd kaa soo qabta kamarad kuma saarna, laakiin haddaa qabiil la gelaysaa, Soomaalinimaa diidan tahay, qabiil baarsanaa baawis anna qabiilkaas ay igu diraysaa, xasiyada igu kacaysaa wallahi been markaasaan xaaraan ka dhigaya. Ha ii gelina marka qabiil af iga daa. Marka haddaad Soomaali ahayn ee Soomaali diidda aad tahay, isma fahmayna awow, ina kala kaxay, been kuu sheegi maayo, ina kala kaxay meelaha aynu kala wareegno. Laakiin haddaad qabiilkaaga rabtid ee xayis Soomaali aabbaha dishid oo Soomaali aad maagtid, qabiilkaad sheeganaysid baan kab xaaraana ka dhigaya. Maxaan kaa soo qabtaa awood? Waa radsanaysaa. Kamarad kuma saarna, maa ka baxday? Ka baxo, kusoo noqo. Yaan soo qabtaa meelihi war nin aadan salaamaya, waa kasii baxaya.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya. Caawa dhan waxaan ku lahaa isoo qabo. Ani meelahan oo kale waa jeclaha horta, dadkaa badnaa waa ogahay. Gabadhaas hadda ka baxday waxa weeye walaashay, aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya walaashay macaan. Waxa weeye adduunyada Ilaahay waxa weeye horta siday
May maqlaya?
Haa, waa ku maqlayaa. Kuwa ay soo wacay, qof xun qabiil looma wada caayi karo, ma fahmaysaa? Kii hadda ku soo wacay oo rabay inuu Majeerteen kugu diro, Majeerteen lafdhabartiisa waa gabadhaas. Anaa waxa weeye gabadhaas isku meel ka soo jeednaa, inkastoona dee isku jifo ahayn, laakiin waxa weeye waana taas muwaadinadaayoo saas ugu halgamaysa waddankeeda iyo dhulkeeda.
Qabiilku sheeganaya.
Marka Axmed Dhuxulayste, Axmed Dhuxulayste kukaayada dhabta oga fadhiya waxa weeye tuuga is aruursatay, waxaa la dhahaa group of mafia.
Sax.
Waxaa ku jira indhakoray oo Mareexaana, ma fahmaysaa, oo dabadhilifa oo hadda xabsiga liinta ku cabaya. Soo waxaa garatay ma ahan. Waxaa ku jira ina siida aadan oo dabadhilif ah oo Uhuuru Badhaadha dhabta kaga fadhiya oo Mareexaana asna, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye jaajuus waa jaajuus. Soo waxaad garatay ma aha. Marka dadka gobtaana ha israadsadeen, gunta na ha israadsadaan, ma fahmaysaa? Qabiilna Soomaalidu waxa weeye waa qabiil isku tegay oo qaran noqday. Qabiilada Soomaaliya in la caayo wax fiican ma aha. Wixii raba inay qabiil afka kuu geliyaanna iskaba tuurba, laakiin runta waxaa laga sheegayaa dabadhilifyada, kuukaayada iyo Tigreega. Awalna Tigreega nagu soo hogaamiyey oo dhabta uga fadhiyi jiro waddankayagii bahdilay oo shakhsiyaadka ah oo qabiilada qofkii qabiil ku taageerana asaga cad xaaraana ka dhig, waa dabadhilif kale. Shakhsiyan cad xaaraana oga dhig. Hadday naag tahayna waxa weeye waa dabadhilifad xun oo shaaha u karin jidhay qurunka iyo qashaabiirka iyo Uhuru Badhaadha iyo Malla Salaawi iyo qashinkaas naagihii ay u saarnaan jireen weeye. Hadduu nin yahayna waa kuwa dhabta kaga fadhiya Uhuru Badhaadha, shalana Meles kaga fadhi jiray, ma fahmaysaa?
Waa la ogyahay.
Waxaa kaloo soo haray Axmed Dhuxulayste.
Sax.
Axmed Uhuru shalana Axmed maxaan ku dhahay Malla Salaawi, markuu ka baktiyana Axmed Gabre, Axmed Al-Shabaab. Waxa weeye qurun iyo qashaabiir oo dhan. Axmed maxaan ku dhahay gacan ku dhiigle, Axmed qurun iyo qashaabiir. Waxaan leenahay ogaadeen hadduu yahay wuxuu siin lahaa kursiga. 8 sanuu ku fadhiyay niman ilma adeeradiisa bulshada u dhaaranayay oo lahaa, oo welibana fiiri baktiga uu sitay midhaa ina Uhuru Badhaadhaga uu dhabarka ku watay, baktiga uu leeyahay Kismaayaa la soo galay markuu dhabarka ku watay oo Kenyaanka ah, ninkii la soo halgamay oo la soo waa Seeraar, kaasuu kursiga ku maxaan ku dhahaa hadduu ogaadeenima iyo qabiil jiro kaasuu ku casuumi lahaa oo ina adeerkiisa, ma fahantay? Marka dabadhilif waa dabadhilif, qabiilna male. Waxaan ku leeyahay Axmed Dhuxulaystow, horta yaad u dhaaranaysaayoo kaa futa xun? Waa adiga lugta buusane, yaa adiga kaa futa xunood u dhaaranaysaa oo kaa liita? Mideeda kale haddaad tabar leh, Axmed Dhuxulaysta, waxaan leeyahay adeerkay Uhuru Badhaadha, adeerna ima tiidi, najaasa yaa qooshan. Waxaan ku leeyahay dhagayso Axmed Dhuxulaystow, waxaan ku leeyahay adeer, marna tabartaa marna taagtaa, marna tabartaa marna maxaa usoo dhaaranaysaa tabar haddaa leedahay? Waa u sheegaya Axmed Dhuxulayste, waxaan leeyahay adeer macaan, marna tabartaa marna taagtaa. Nabad iyo nolol warqad keliyay kuu soo dirta.
Sax.
Ma fahantay? Nabad iyo nolol walaalo warqad bay usoo dirta.
Hadda waa Sax, ku soco.
Dhagayso. Waxba ay weydiin lahayd?
May, waxaan ku weydiin lahaa, haddeer waa arka Axmedoobe tallaabadii u horreysoo laga qaaday wasiirkii amniga Jubbaland in la hayo wuu arkaa, ma garatay? Futadiisa iyo xinihiisa ha fuulo, kuwa Kenyaatiga iska bixiyo. Ku soco.
Futadiisa ha fuulo ama Kenyaati ha dhabta ha kaga fadhiisto ama maxaan ku dhahaa qabaal miig ha ka dhigto, adasagay u taal. Muxuu usoo dhaaranayaa? War naagaha maxaan ku dhahaa buurkadooda joogi jiray baa intay gambar soo dhigtaan guriga iridkiisa iscaayi jireen oo dhaardhaaran jireen. Muxuu la dhaardhaaranayaa? War marna tabartaa marna taagtaa, war yaa kuu dhaartay? Nabad iyo nolol warqad bay qortay, waxay tiri embargo baa la saarayaa haddii uu diyaarad keliya ay ka degta meeshaas haddaysa Xamar soo marin.
Aad iyo aad waa ku faraxsan.
Marka adigu waxa weeye nabad iyo nolol welibana ciqaabteedii may soo gaarin. Axmed Dhuxulayste waxaa soo gaaray qaado foodeed baa soo gaartay, ma fahmaysaa? Annaguna Siday gabadhaas sheegtay, waanu taageeraynaa Nabad iyo Nolol intay ciiddeenna iyo calankeenna u dirirayso, waanu taageeraynaa. Cid ka fiicanna maba aana arag Maxamed Siyaad Barre ka hor. Ma run baa la rabaa mase been?
Wallaahi ma jirto, wallahi anaa kule ma jirto.
So waxaa fahantay ma kadib, so waxaa fahantay ma ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegayne, ninkaas Xasan Cali Khayraana, welibana Farmaajo Ilaahay ha xafiday, waa maskiine. Waxaan dhihi lahaa Soomaali hadday doorasho haddii loogu darana looguma dar, hadday doorasho dhacdana ugu rida permission weyn oo awood la siiya, afka ha ka wada geliye. Libaaxa weeye, libaax dhalay. Intaan annagu joogna buu yiri dalka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan daba dhilifna laga noqonaynin lagana sinaysanayn waddankayga. Ha noolaa Sayid, maxaan ku dhahaayey, Xasan Cali Khayre. So waxa fahanteen ma aha. Waxaa soo haray yaa
Nasabnimada waa loo dhashaa, la iskama dhigo.
Odagaanaa soo haray, odayaashan xuxunkaabaa soo haray oo Axmed Dhuxulaysta oo balaayada iyo af jinniga ku hadlaya. Anugu afkay ku hadlayeen maaqaane. Axmed Dhuxulaystaa soo dirsaday heedheh, ma fahmaysaa? Indha korayna Axmed Dhuxulaysta uu saarnaan jiro oo u shaqayn jiray.
Waa la ogyahay.
Axmed Dhuxulay indha korey saddex magaalaa isbaara u taalla 8 sano aan ku warramay. Waa magaalada Doolow, waxaa la dhahaa Daawo baa la dhahaa, degmooyinka Daawo, webiga Daawo uu maro. So waxaa fahantay ma ahan. Webiga maxaan ku dhahaa Jubba wuxuu maraa Baar Dheere iyo xaggaas iyo Luuq iyo, laakiin meeshaan la yiraahdo Doolow iyo Balad Xaawo, istakfirullah, Luuqna wuu maraa. Saddexdaas baa isbaara u taallow dadka ku xasuuqi jiray. Maxaan ku dhahaa Axmed Uhuru Badhaadha buuna maxaan ku dhaha ugu shaqayn jiray oo dadka u xasuuqi jiray. Asaga iyo mid hadda kusoo biiray oo Ceel Waaq joogoo la dhaho Cabbaas Huuraale la dhaho, oo shalay daraad intuu Axmed Dhuxulayste sawiruu leeyahay intuu gabar u dhiibi uu yiri, naayaa sawirkaa qaado, Axmed Dhuxulayste u mashxarasay tiri war iga Kenyaatiga.
Waa lagu dil.
Xabad buu caloosha u geliyay, adeer buu ahaa.
Waa la soconaa, ninkii oday Gaal Jecel baan la soconaa.
Xaggee joogaa marka?
kii Jareerkaa baanu soo soconaa, mudadka Kismaayo lagu deenayo habeen walba qof qof baanu la soconaa. Jaajuus cadownimo dadka u quruwa waa lala socdaa, waa lala xisaabtamaya, xisaab bay gelaysaa.
Ma fahmaysaa? Waxaa soo haray maxaan ku dhahaa Axmed Dhuxulaysta iyo inta daba dhilifa dadka dhahaya maamul goboleedyaa la burburiyey. Waa la burburinayaa maamul goboleedka, waa la burburinayaa. Muxuu sheegayaa maamul goboleed? War maamul goboleed hadduu wax taraya kaayagaa ugu duweyn. Aniga iyo gabadha hadda ugu dambaysa aan ka nimid 20 sanuu jirayoo hal iskuuloo lacag la'aana maleh, oo hal dhakhtar oo lacag la'aana maleh, oo hal jid oo ay maxaan ku dhahay dhiseen maleh, oo waxay waxayaan jidadkii baa baabuurka le. Muxuu maamul goboleed yahay? War ma doonayna maamul goboleed jaajuusa, ma doonayna, waa la burburinayaa. Hal meelo waa in waddanka looga taliyaa. Xumaan iyo samaan baa iyagana loo qabsadaa dadkaas u talinaya. Ma doonayna 900 oo oday oo isbaaro dhigatay oo mid walbaba naasaha derbiga la dhacay oo jaajuus ah, ma doonayno. Haddaa idiin sheegayaa. Waxaa soo haray maxaan ku dhahaa dadka Soomaaliya horta ha noolaato. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa hal maalina midooba. Maxaad ku midoobaysaa? Warbadda u midooba. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo midna ha u danaynina, hana taageerinina. War taas adinkaa wada leh, waa dhaxalkiina awoowe. Maantay waa maalintii aad u keliya hal cod waxaad ka noqotaan badda. Waxaad tidhahdaan Kenya waddanka waa inay ka baxdaa, banaanbaxyo salmiyana waa inaad qabataan. Uhuru Badhaadha sawiradiisana waa inaad jeexjeexdaan. Meel walbo aad joogtaan waa inaad out Kenya xasuuq bay ka wadaa, waa inaad tirahdaan, dacwooyinna aad ka gudbisaan, waa inay ka baxdaa waddanka. Maxaan ku dhahaa shuruud la'aan, sababtoo ah waddanka iyagii bay nagu haysataa. Maantana waa maqlayseen Uhuru Kenyatta wuxuu lahaa waryaaya maxaa dhiiggeeda ka qaaday? Soo badda adinku ma lihidin, shidaalku ka
War dir u doodi maayo, dir qabiil ima deeqaan kurida, qabiil way deeqi waa inaad dir intee u qaylinayay, ma qaylinaya, qabiil u qaylin maayo, Soomaalina u qaylin, Soomaalinimadii baa luntayba. Maxaabas dirtu maxay Soomaali ma ahayn?
Dirtu ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay.
Dirtu Soomaali ma ahayn miya adeer? Qabiil baan
War ummadda Soomaaliyeed oo qaar tabadhilifka yahay, oo qaar tuugada yahay, oo qaar Uhuru Badhaadha dhabta kaga fadhiyo, oo qaar shalay Mele Salaawi kaga fadhiyey, oo qaar badaha ku daadanayo, oo qaar maxaan ku dhahaa South Africa lagu gubayey, oo qaar maxaan ku dhahaa Farmaajiya Khayra ay ka soo gurayeen badda Liibiya, oo qaar isku xasuuqayaan meeshaan Balanbal hadda maantay oo ba'ayoo hoogay, oo qaar Al-Shabaab ay birbiraynayso, oo qaar Axmed Dhuxulaysta meel ku xaraystay, oo Dayn Macal qaar meel ku xaraystay. Waxaasay ka mid yihiin durtu, adiguna ka mid baa tahay. Ma fahmaysaa? Waxba iskama qaadayna annagu, qori xunoo aakaabaa isku qaadanaynaa, midba mar baa la riixaya. Waana isbaranay 20 sano, wax kale ma sheegaysaa adeer macaan? Waddankaan ma wada difaacanaa? Waddankaan ma wada difaacanaa? Dowlad adagna ma wada dhisana? Waa intaas.
Rajo kale male Soomaaliya. Maamul xaafadeed iyo anaa laan dheer iyo hooyaday baa futo dheer iyo waxaasi socon weyday. Adeer, hooyaday baa futo dheer adduunka lagama qoro. Axmed Dhuxulayste waxaa la yidhi hus baa lagu yidhi markii uu yidhi waxaa weeye Soomaali baa isdagaalaysa, waa la isbililqaysanaya, waa la iskufsanaya. Waxaa la yidhi adeer, waxaas anagu ma qorno, warqad noo soo qoro, waxaad ka hadlaysid bal noo sheeg baa la yidhi. Ingiriiskaba ma qora yaqaan, waxa daba dhilif baa taa haddii loogu qoro xataa waa iska diraya. Ma fahmaysaa? Adeer, warqad baa meel walba loo qoray, baasaboorkiina waa laga qaatay, meeluu aadi kara ma jirto. Wuxuu leeyahay haddaan dhoofaya, haddaan dhoofaya. Xaggee buu u dhoofaya? Yaa yidhi noo sheeg hadduu dhoofayo. Ma loo sheegaa dadka oo iska dhooftay haddaad rabtid? Cid laga qaadaya ma jirto, waddan kale layskama soo gelayo. Adduunyada Ilaahay magaalo madaxda ayraboorkeeday soo fariistaan diyaaradaha ka yimaada qarbiga ama meelaha shisheeye. Lama arag tuulo walbaba diyaarad ka timid, maxaan ku dhahaa, New York iyo mid ka timid Imaaraadka iyo mid ka timid Etoobiya, tuulo walba iska fariis. Dhoobley bay iska soo fariisan jira ku dhaha maxaajiyad caana diiqa waryaa markay inta kasoo dooso kasoo duusho Jomo Kenyatta ayadoo badi nagu haysato ay Dhoobley soo degayso. Axmed Dhuxulaystow.
Waa socon weyda inaad waa socon weyda.
Ma fahmaysaa? Marka warkiisa ka bax. Khayrana wuxuu yidhi inta aan waddanka inta aan joogno xukunka muuysa dhegaysan Axmed Uhuur Badhaase, muuysa dhegaysan Xasan Halyey. War wuxuu ku yidhi inta aan waddanka joogno lama tashanayno, noomana hanjabi karaan qabqable. Waxaan annagu sharaf ka rabnaa shacabkayaga. Waa runtiis, annagaa kugu taageersana, waxaad aragti ku doobi sidii rati qooqan, annaguna shacabkaan kuu tumaynaa. Waxaan dhan burburi, kii aan ku raacayn oon kula shaqaynayn cagta mare, kii kula shaqaynayana dhis, sida maxaan ku dhahay ninkaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale saa u bulbuli. Salaamu calaykum waraxmatullah. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaaliya.
Axmed Dhuxulaystana waxaan leeyahay lugta kalena kaa jabtay ina Uhuru Badhaadha dhac baan ku leeyahay tuug iyo
Lugta kale kaa jabtay Axmedow tuug hay wadan baa tahay. Aawe gabadha lahay soqow, gabadha waa aawe. Haddaad qabiil la gelaysaa iyo habar gidib iyo qashin baa ila gelaysaa. Soomaalnimo hadda wada hadlayno yara mima
Hadda asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haddaad qabiil la qabiil ma rabada inaad qabiil hayla gelin. Qabiil iguma faani kartide, qabiil iguma faani kartide.
May maqashaa hadda?
Dooda ma Soomaalinimo ma ka doodaysaa ama dhibaato ma ka doodaysaa?
Maya, may maqashaa horta? May maqashaa? Asalaamu calaykum.
Aadan ku maqla. Calaykum salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaa weeye anigu qof Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimadana anaga idinka jecel, inay israacdana adaan idinka jecel, laakiin midaan diidanahay waxay tahay mataqaanaa, anigu shaqsi xor ahaan ahay, lacagna kuma qaato inaan dad aflagaadeeyo. 100% ba islaamaha social mediada timuhu kaga xirmeen inay qabyaaladaha iyo dadka sharafta lacaayaan oo lacagta lagu soo siiyo, anigu hankaygu intaas waa ka weyn yahay. Waxaa kuu soo hadhay gabadhii. Horta dadkaan dhahaya qabyaalad ma naqaano, 100%ba horta awow waraan ku siiya, dadka xanuunsan baa meeshaan ka hadla. Qofka hadduu ku yidhahda qabyaalad ma aqaano, waa alla cadaab kriminaal ah oo tuug ah oo qalbigiisa iyo naftiisa intaba been ka sheegin. Waxa hadda kula hadlayo o dhan, waxa inta hadda kula hadlayso o dhan waa habrihii timaha kaga soo wada xirmeen
Adiga habraha inaad habraha adba timuhu
nacaybka iyo Daarood nacaybka ku jiray.
Sug sug, adiga
Axmed Madoobaa kuusoo harta, is dhegaysano. Axmed Madoobaa kuusoo hadhay.
Gabar Daarood ahayd, gabdho Daarood dhegeyso, gabdho Daarood ahayd jeerteen.
Listen to me carefully, aan isdhaqalno, aan ismaqalno.
Maxaa iska maqla? Waxaa rabtaa gelinaysaa gabdhihii horta gabdho ma jeertanahay, waana kaa muwaadisan yihiin.
I dhegayso, i
Adigu adigu yaa taa, adigu yaa taa noo sheeg.
I dhegayso. Majeerteen waa muwaadin, anaaba kuu sheegaya. Cabdirashiid Cali Sharmaakaa ka dhashay, ninka muwaadilsanna hooyo ma dhalin, ninkii dilana ku kaloo imaan kalaabuu ahaa. Marka waxaan kuu sheegahayaa Axmed Islaan baawar buu sheegtay, cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Habartii hadda lahayd Baraxley baad degtaa, yes, anigu Baraxley baan degaa, adiguna Suusac.
Habarta mana waxay dhegeyso inaad waxay dhegeyso.
Isu gabadha u jawaaba horta. Horta adiga gabadhii ma tihin.
Wax yar Wax yar dhegeyso.
Dhexdhexaadiyaa tahay.
Maya, adiga ma soo ama maqlaniyo adiga meesha ima soo fariisane.
Listen to me, gabadha anay magacayga soo qaaday.
Jaajuusada haddaad u hadlaysid inaadan iga deg meesha lama baahna qabiil.
Axmed Madoobe waxa jaajuus hadduu jiro oo nin Xabashi jecelna jirana, gabadha adeerkeeda ay ku faanayso leedahay Cabdulaahi Yuusuf 10,000 Allah u naxariistay ninkii Xabashiga keenay buu ahaa. Axmed Madoobe 10,000 ma uu sheegi, ma uu keeninin, ma fahmaysaa? Runta ha laga wada sheekay. Axmed Madoobe baawar buu sheegtay.
Aniga lacag layguma siiyo inaan dad caayo, aniga lacag layguma siiyo inaan qabyaalad caayo. Dadka lacagaha qaata oo maykaabkooda iyo hankooda uu dhaafsiisanayn hebel soocay naaka shaati weyn baanahay. Axmed Baawar buu sheegtay, waana nin Soomaaliyeed, nabar iyo naxdina millions times ka geesisan kana raganimo badan.
Naana mana maqle.
Dadkaana kuu soo hartay qabyaalad waa yaqaaniin, dadka wada xanuunsan oo dhan baana meeshaada ka hadla oo ehelunaarka ah. Marka waxaad ku tiraahdaa idinkoo ehelunaara oo idin wada garanayn oo timihii qabyaalada idinka xiidhay, ha noogu sheekaynina dad caafimaad qaba inaad tahdiin.
Ahele ma wada hadlanaa mise waa keliga waa dalmaya?
Maya, markaa anigu dhammaysto kadib ila hadal. Naagaha hadalkooda ma soo gelin, dhegeyso.
Maxaad hadashaa?
Markaa aan dhege aan ka hadlo ood
Lada cilmi maxay hadashaa? Naag waana Habar Gidir naagahoodu masaana marka naanaga tag naag waan marna Habar Gidir marna wada baasha.
Fiiri, aniga lacag igu soo qaada caydayda hambada habraha soo qaataa nabar iyo naxdin inteeda kale ha ku siiyan, ha kura heblaayo soocay. Anigu waxaan oo dhan ayaga iyo awoogoodba waa gumeeyo, duhur cad baan gumayn karaa. Qabiilna kuma faani karaan. Laangaab iyo laandheere Ilaahay baa dadka yacni laandheere iyo laangaab weligeed bay jirtaa, wayna jiri doontaa. Axmed Madoobe laandheere banaanka dega weeye. Waxarahan ayagii awoowayaashoodba soo bixi waayeen oo siyaasadda Soomaaliyeed haddaad ka sheekayso ku tiraahdo waryaada maxaad ka noqoteen, ku oranhaya adeerkaybaa beri wasiir ka noqday, biir buu intuu ka dhargo dastuurkii oo dhan god ku riday ku oranhayo, oo siyaasadda dhanba ay hal meel kasoo wada galaan. Adeeryaal, idinka dhagaysan mayna dadka madaxda inaad caysaan. Axmed Madoobe baawar buu sheegtay, ama u tegi kartaan war amaad u tegi kartaan Axmed Madoobe? Uma tegi kartaan caytama. Axmed isa baawar.
Anaga anaga nawala ku jira kulama hadli karno dadku dad jibeelay laata waa lana sug hadalka.
Laangaab baa tahay. Waxa kaloo kula sheekaysana waa laangaab, dowladdu waa laangaab, dad wada cuqdadaysan baa tihin, cuqdad family meel iskugu tagtay baa tihin.
Adiga
Hal hadalna uma adkaysan kardhaan, Soomaalinimona ma sheegan kartaan. Wallahi inaad Soomaalinimo sheegan karin.
Cabtooy baa tahay, naga
Dee habaar baad haysaa.
Anaga tag, cabtooy baa ilaah baan ku leeyahay. Duurkaas cabbi, habeenkii baa la cabaa baalada. Anaa runta kuu sheegin, habeenkii baa la cabaa. Hadda runta kuu sheegay, ma wax aamusa sida maba aamusa sida wejida qaranaysaa tahay oo aamuse macnaha. Hadda runta kuu sheegay, cabtooy baa tahay baan kula yahay. Macnihi maxaa ka bedelay? Naag cabtooy Soomaali diida ma raba ani, qashin baan ku aqaanaa, been kuu sheegi maayo. Waa la kala sugaa hadalka, ma taqaan, waa iska daldalmee, waxay ka hadlayso ma jirto, waxay haysato ma laha. Hadba qabiil bay sheegataa. Qabiil haddii wax kuu noqonayo buu wax kuu noqonaya. War ma kuu sheega, buu qabiil wax kuu noqdo. Galmudug bay qabiil wax ka noqdo, ogaadeenka sheegaysa buu qabiil kuu noqdo. Naa tag, taajusad baa tahay duliyada. Naag cabtooyina meeshan uma baahna, blog baan ku saaraya, been kuu sheegay, kuma baahna ani, runtaan kuu sheegaya. Naag waan baa tahay, hadalkii ila isugay. Naalada cilmiga naga daa wax naag waalan wey, hadalka naga sugi mayso. Na aamus baa leeyahay, isug baa leeyahay, ma aamusayso, ma aamusayso de waa naag waalan. Miyay istaaran tahay micnihi? Naaga degay bay ka hadlaysay, gabdhuhu cid kuma dheganin, Soomaalinimadooday ka hadleen, qadiyadooday ka hadleen, ka hadli mayso. Axmedoobe waa laandheerati, waa u qaatay, waa laandheerada ha u qaadato. Laakiin qofka in uu wax lagu sheego dowladda Soomaaliya wax lagu maagaayo in la sheegaa fiican. Laakiin hadday iska hadlayso oo naag waalan iska tahay, dee inaad waxba ii sheegi mayso. Ku aqaan naagaha miidiya ku jira waa idinkoo miiran. Naagaha dowladda riday dhan baa miidiya ku jira. Maxaad miidiya ku jirtaa? Maxaad wejigiina saari? Naaga miidiya ku jira aqaana oo aan kamarada wejigooda saarin. Hadda runta idiin sheegay, wejigiina kamarada ka qaasa, kamarada wejiga soo gelisan saana tirahdaa, saan saan maxaa u tirahdaa? Saan waxbaa ku qarinaysaa. Meeshana waxaa yaalla bakeeri baa yaalla, wiski, wiski. Hadda runta kuu sheegay, hadda runta kuu sheegay, wallahi wiski baa yaalla, bakeeri dheg ku soo abaraada soo dhow.
Ii waran seega Jamca Kariim, xaalad ka waran? Asalaamu calaykum. Ha walaal, ii waran seega?
Waxaan rabnaa oranaa naga xilada cilmi naga xun wey. Alaikum salaam barada, jimco wanaagsan, soo dhow. Soo aragtaa odayaashii Jubbaland tegey ee ka yimi Jubbaland ee Muqdisho tegey ee dowladdu tiri adeer anagu qabiil ma naqaan, qabiilna wax ku sii deyn mayno, qabiilna wax ku taageeri mayno, oo la eriyey oo foolxumo ku tegey, foolxumo u qulqulay.
Waa runta niyo, horta qabiil hadduu wax taraayo, qabiil waa kan qurbaha iyo meel walba na geeyey, badda nagu daadiyey, dadka kala geeyey oo waa ogeed meel walba qaxooti naga dhigay. Odayaalka horta way qaldameen, qabiil bay wax ku raadinayeen. Ninka asaga la xiray dowladda xirtay, kolleyba wuxuu sharciga ka helo ayuu iska leeyahay. Taas waa taa. Waxaan dhihi lahay annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa fiican inaan qaranka aan taageerno. Qaran baana deeqaa, qabiil iyo qabyaalad iyo laalaantan iyo Aan iska dhaafno Galmudugland iyo Somaliland iyo waxaan iska dhaafno, aan u mudowno calankaas buluuga ayaa ila habboon. Dadkan ku raadinaya waxyaalaha qaarkood iyo qabiil iyo ku raadinaya, maxaa la dhihi jiray, anigaa laandheere iyo anaa kan eh, taas waxaa la dhihi jiray waa laga soo gudbay. Xilliga waxaa la gaaray isbeddelka iyo isla xisaabtanka la gaaray, ma garad? Waxaan dhihi lahay, waad aragteen dadka lagu dhalinyaradii ku xirneed.
Waxaad u sheegtaa naagaha qelinaya waa gobollada dhexe iyo meelaha ka soo jeeda, waa Soomaali diid, waa nabad nacay. Adiga Axmedoobe in adeerkiisaa tahay, Axmedoobena ma taageersan, Soomaaliya taageersan tahay, Soomaali baa tahay. Dhegeyso, ummadda u sheeg inaad Soomaali tahay oo Soomaalinimadu ay tahay qalbiga, ayna qabiil ahayn iyo hebel baa ila dhashay aan ahayn, u sheeg.
Horta waa runtaas oo Axmed Madoobe maanta ana wax iga xig ma jirto, waa in adeerkay, laakiin kuma taageerayo, maxaa la dhihi jiray, ilma adeernimo iyo kuma taageerayo. Waxaan ku taageerayaa nin Sooma hadduu yahay nin Soomaali jecel, danta Soomaalida ka shaqeynayo iyo wanaagga Soomaaliya ka shaqeynayo, Soomaaliya isu keenayo, danaha Soomaaliya ka shaqeynayo, waan ku taageeraya. Laakiinse intuu dadka reer Jubbaland go'doon geliyey, ashuu ku aadaan uu ka dhigay, qaar uu tarxiilay, qaar uu fiijiyey, qaar uu dildilay, saas asaga kuma, maxaa la jira, kuma taageerayay. Jubbaland waxaa waaye sarar muuqda, waxaa ka dhanaalay su'aal ka dhan. Jubbaland waan kasoo jeednaa, waan ogsoonahay 2016 aniga ugu dambeysay meelo way kala xiran tahay, iskuul ma laha, caafimaad ma laha, free private education ma laha, jid quman ma laha. Waa un maxaa dhahay Kismaayo Goobeen ama nala tushaa, noogula qabtaa muraayada kaamirad noogula qabtaa. Aa wixii kale aawe, intee kale aad meelay kale aawe may waa aragtay ilaa iyo Bu'aale waxaan Jilib waxaan Mareerere iyo nimanka iska haystaan waddanka khayraadka lahay oo nacfiga lahay dhanba, warshadii Mareerere aawe, wax dhan waa la haystaa. Walaalow, meesha dadka yayna wareerine koodhe madaxayna geline. Haddaynu sheegayn Axmed Madoobe dur sheegayo, dowladda u tanaasulo, dowladda hala shaqeeyo, calanka buluug ha taageero, ha ka shaqeeyo danaha dowladda. Laakiin intuu maxaa leeyahay Uhuru iyo wasaq iyo taakataaka iyo Imaaraad Carab iyo wasaq oo dhan dabad ku wato, isma fahmayn dadka. Walaalow, haqa qayleen iska dhaaf, way wareersan yihiin.
Aadan kuu salaamay, ani Soomaaliya tahay muwaadin, aadan kuu salaamay.
Haya brother, insha Allah isoo dhaw.
Ninkaas nin Soomaali halkanaan soo qabanaya ii kaadi.
Wariye nacasoo, gabadha maxaad u tuurtay niyo?
Aniga gabadha la hayste waa nacayse adiga, aniga laangaabnimadeeda Soomaali baan ahay, anaa isku laangaabe. Adigu waxa aad ka hadlaysay oo igu soo qoraalka ayada igu soo qoraysay, gabadha waa tuuray, gabadha doodeeda iyadaa rabtay inaan dood wadaagno ma rabin. Gabadha taasaan u diiday. Waa dad qaran dumisa, waa dad Soomaali necab oo qabiil aan waxba u tarayn. Qabiil hadduu wax u tarayo, Cabdillaahi Balwaan baa 1000 qof ku daawan jiray oo oran jiray Habargidire kaca, qabiilow kac, Ogaadeenow kaca. Jubbaland wax uu Cabdillaahi Balwaan dhegeliye malaha. Qabiil baan ka soo horjeeda. Adiga Somaliland ahaw, Soomaaliya ahaw, waxaa tahay nin Soomaali, cidtaa rabtid hayso, meesha rabtid aaminsan.
Warniyo, adiga miyaa Soomaalinimada isu keenaya? Anu nin Somaliland daraan ahay.
Okay, maya, adoo nin Somalilander oo Somaliland aaminsan, adiga haddii Soomaaliyada kale oo mida la helo, wada hadal iyo nabad in la helo waa fiican tahay. Laakiin adiga Soomaaliyada kale inta is haysato ama gumaysigaas ku jirto ama badaheedii la haysto ama jaajuus uu ka dhashay, adiga halkaagaa taagnaani. Markaa dan inaadan kuguma jirto in adigu halkaaga taagnaatid oo 30 sano aad taagnaatid, danna inuguma jirto. Haddii aad rabtid inaad Soomaaliya burburtona, de adigana waa burbursananaysaa. Ogow, haddaad rabtid inaad Soomaaliya burburto, adigana waa burbursananaysaa.
War anoo maqan horta Soomaaliya midoobi mayso, kow dheh. Anoo maqan Soomaali isku imaan mayso. In ani lay imaado oo lay barbaryo oo laysoo celiyo weeye, ma garat? Wixii xaq iyo xaquuq ah oo lahayd.
Aadan ku Inaad aadan ku salaamaya taada ka hadashay, cidda ku baryaysa waa arkayna. Aadan ku salaamaya. In la barbaryo nin qofku inuu hadalkiisa horta macquul yahay baa fiican, oo qofka hadalkiisa ka soo baxaya murti uu ku hadlo, laakiin iska hashima. War nin aadan idin salaamaya meel kasta joogtaan.